Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, laakiin shaqay u baahan tahay oo maxaanku idhahdaa laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaa wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed, waxba lagama qaban. Warhaya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay-adaha dowladoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Meeshaasaana joognaa. Doorasha ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha inaan la soo wadin. Ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne ee tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina ma yeelina inta la yidhaha birri laysku imaa waayo. Ama wadamada qaarkood meesha ka dhacday, wadamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doortaa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kana, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin ay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waay. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududay uu ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan wixii dhaca. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiima loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwa dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara maaha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kuma sii jirtaba. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood looma dhammaan le.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolsarasabe. Xasan Sheekh Berrey bartii bay fadhiday. Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii uu dhahayay aduu madaxweynea noqonaysaa isma lahayn. Ilaahay wuu ku imtixaamay.
Isla bartii Farmaajo uu fadhiyey ayuu soo fadhiistay, hadalkiisii ayaana xukumaya. Maantay wuxuu taagan yahay, Ilaahow yaa muuqaaladii hore iyo codadkii hore yaa kaa qariya. Wuu jeclaan lahaa sidii xukuumaddii Siyaad Barre oo kale in Facebook aanu jirin, YouTube aanu jirin, TikTok aanu jirin, ma arkaysa, bara bulsho aanay jirin, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa keli ah Soomaaliya isaga maamula in ay jirto wuu rabi lahaa. Laakiin mi dispiace, waa ka xumahay. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ka leeyahay bannaanbax loogama baahna fasax dowladda, hadal fasax dowladda loogama baahna, kulan hadal dowladda loogama baahna in fasax looga qaato. Xor baan nahay, ammaankeennana annagaa suganaynuu leeyahay. Ammaankeenna annagaa suganayna, innaga xataa maahan, ilaan af Soomaaliga innaga iyo annagu waa kala labo. Innagu haddaad tidhaahdid, adigaasi daawanayaa soo gelaya, anna waa ku jiraa. Innaga waa congregational oo laakiin adiga iyo aniga ah, laakiin annaga adig kuma jirtid, adig i daawanaya, annaga keliya waay. Af Soomaaliga inaan saa u fahmno waay. Dad fara badan oo waxaan arkay innagii annaga isku qaldaaya. Il significato macnaha dhabta ah. Anuu af Soomaaliga waa la iga badiyaa, laakiin naxwiyan pronoun magacuyaal weeye. Innaga iyo annaga ama annaka dheh, sidaasay kala tahay. Qaarna innakay dhahaan, qaarna annagay dhahaan. Innaka ama innaga, adna waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa. Tusaale, suugaanta haddaan kugu fahamsiiyo: gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraayaa. Gaasirada way ka soo horjeedaa, markaas waa iskula jiraan. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ammaankeennana mudaharaadka annagaa suganayna. Ereyadiisii way ku jirtaa, Facebook hadduu yaallaa. Ammaankeennana dowladda ammaan lagama rabo, waa mudaharaadaynaa, fasax la weydiisan maayo, shirkeenna fasax la weydiisan maayo dowladda, waan hadlaynaa, dowladda fasax la weydiisan maayo, meeshaan rabnaan ku mudaharaadaynaa, fasax la weydiisan maayo, ammaankana annagaa suganayna. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, horta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa istooganahaya. Anu marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo gelayaa. Ma ku dhahay haddaaye maantay? Ma soo galay mise sooma gelin? Ma soo degay mise sooma degin? Sheega dee. Hadduu soo degay waxaad ileedihiin waa uu soo degay. Hadduusan soo deginna sooma degin idhaha. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud ma yimaaday mise ma imaanin? Isagoo loo qaadayo malaha dal xoreeye, ma soo galay mise sooma gelin? Kolley baraha bulshada waad ka arki doontaan ama waad ka aragteen bas meesha loo joojinaayo oo lasoo qaadayo, waa uu soo galay. Cawada marka maxaa ka socda Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka jira caawa. Kulamadaasi in wasiiro la isku shaandheeyaa la rabaa. Ma shacabkaa lagu qaldaayaa? Ma beesha caalamkaa lagu qaldaayaa? Anigu ma garanayo. Aweys Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi, ustaadtaasi waa lagaa diiday. Anigu wax waa la iga diidi karaa. Ani sida Xasan Sheekh oo kale maahay keligii taliya. Ustaadtaas waa lagaa diiday, innaga iyo annaga waa same. May, isku mid maahan. Anna waa kaa diiday. Qofka af Soomaaliga macnihii yaqaanow, ma arkaysa, telefoonka soo qabso. Ani af Soomaaliga aad uma garanayo, laakiin innaga iyo annaga same ma ahan. Same-taaba af Soomaali aan ahayn, af Ingiriisaa noogu darta. Hadda af Soomaaligii waxaa ku soo dhex dartay, waxaa dhahday, Aweysow, ustaadtaas waa lagaa diiday. Innaga, innaga aa dhahday, innaga uma qoranto. Innaga waxaa weeye waa i laba na waaye. Meeshaas waxaa soo gelaya xarfaha laba laabma manalagaraadba na laba na waay. Innaga, innaga laba ga ma ahan. Adi waxaa qortay i na a Ga ga a sidaas uma qorno. Waxay u qoran tahay innaga, i laba na a ga a, innaga. Haddii laba ga loo qoro, innaga ay noqonay, innaga. Haddaba fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed innaga iyo annaga waa labo, isku macno ma ahan. Macnaha guud waa laga yaabaa inay isshabbahaan, laakiin marka gunta loo dhaco ama gudaha, annaga waxaa weeye annagay nagu qaas tahay, adinkaasi kuma jirtaan. Innagana annagana waa ku jirnaa tiimkeenna, adinka iga soo horjeedana waa ku jirtaan, qof kaa soo horjeedana uu ku jiraa. Innaga iyo annaga saasay kala tahay, isku mid ma ahan. Cidda aad rabtid weydiiye, af Soomaali maxaaga, afka maxaa tiri mise af Soomaali? Af Soomaali maxaa tiri waay ama af Soomaali maxaa waay? Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, golaha wasiirada wasiire ka tirsan in la kala tuuro ayaa laga sheekaynayaa caawa. Isbeddel ma lagu samayn doonaa mise laguma samayn doono? Ma garanayo. Anuu hadda kuma dhihin macnihii wasiiraa la bedeli doonaa. Wasiirro waxaa laga yaabaa wadnaha inuu xanuuno, laakiin hawelwelin, anigu 100% ma xaqiijin kara taasi, laakiin doodaasi Villa Soomaaliya way ka socotaa. Cawada dooda ugu badan ee Xamar lagu qaxweynayo iyo Villa Soomaaliya oo kale waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Warar baa waxay sheegayaan villada hadda aan kula hadlaayo, laakiin anugu 100% ma kuu xaqiijinayo, in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay Xamar ka soo degayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu ka baaqsaday inuu Kismaayo aadayo. Warkaasi 100% maahan. Arbacada meeshii la rabay Xasan inuu ka dago Kismaayo, cagsiga in ay iyagu soo degayaan. Haddii Arbacada aanay soo deginna, ma arkayse, macnihii in Khamiista ay soo degayaan oo wadahadalkii Kismaayo loo aadi lahaa in Xamar loo soo bedelay. Villa Soomaaliya qaxwadeedu waa kaas, kaasaa ugu weyn. Anigu marka su-aal baan isweydiinaya hadda, 100% annaga ma xaqiijinaya. Jaamacadda SMC waa sheegtay Xasan Kismaayu tegay, waa sidee berri hay dhihin, laakiin qaxwada Villa Soomaaliya taallo waay. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe inay shiraayaan oo soo tashanayaan maantaan kuu sheegay oo Kenya ay joogaan, Xasanna inuu macnihi Kismaayo u socdo maantaan ka sheekaynay. Laakiin hadda warkan ayaa Villa Soomaaliya yaal hadda aan kula hadlaayo. Anigu marka mar kale su-aasha aan isweydiinayo waxaa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, siiba Axmed Madoobe oo waaran ay u go'an tahay warqad, yacni meeshii lagu arko halla qabta ah, sidee buu isugu aamini karaa iyadoo warqaddii waaranka aan laga noqonin? Xamar sidee buu uga soo degi karaa? Taasi waa su-aal. Ninka diyaaradiisii gobollada loo diiday oo gobollada uusan tegi karin kuna soo noqon karin, sidaasi la yidhi, warqadda waaranka lagu qoray ina ustar, ma arkaysa, inuu dembiilo yahay, qarandumis yahay lagu tilmaamay, Shabaab inuu la shaqeeyo lagu tilmaamay, waarankii iyadoon laga noqonin sidee buu Xamar ku imaan doonaa? Ammaankiisi yaa damaanad qaadaya? Mise, ma arkaysa, macnihii konteynaradii Xalane ayay ku shiri doonaan oo Villa Soomaaliya ma imaan doono? I don't know. Laakiin warka yaallaa waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe halkii Kismaayo loogu tegi lahaa inay iyagu Xamar imaanayaan. Warkaasi kollay saacadaha soo socda uu kala caddaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya hadda macnihii joogaa, waa uu soo galay. Meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa dood ka dhalatay warar macnihii la isku tuurtuuraayo, ma arkayse, dad lagu laayay Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn oo dhowr iyo toban ah. Macnihii dhacdadaasi mugdi baa ku jira. Siyaasiyiinta Gaal Jecel war bay tuurayaan iyo kuwa Hawiye. Siyaasiyiinta Digil iyo Miriflana way gaabsanayaan, laakiin war bay tuurayaan. Annagu marka waxaan rabnaa innagoonan u kala eexanin xaqiiqada sida meesha ay wax uga dhaceen, haddaayaan ballan qaadnay inaan baarid samayno, idinla wadaagno meeshaas say wax uga dhaceen. Horta dhacdada shalay dhacday, dhacdadan macnihii la laayay dadkan shalay dhacday, yaa la dilay, yaa wax dilay, say wax u dhaceen Yaaqbari Weyne iyo aaggaasi, qodobadan ayaan ku kala dhigdhigayaa. Mar dhexdaas ah sheekada meeshay ka soo bilaabataan kuu sheega.
Ayaa nin u dhashay beesha Hubeer oo ka tirsan beesha Shanta Caleemood. Shanta Caleemood waa shan jifo. Hubeerku waa jufo ka mid ah Shanta Caleemood, dadka deggan ee iska leh degmada Daafeed ama degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Marka nin mootaale ah, mootooyinkan lagu shaqaysto, ma arkayse, Soomaaliya, ayaa niman gaal jecel ah waxay ka dhaceen mootadooda, mootadiisi. Mootadii ay ka dhaceen, ninkii ma aysan dilin mana aysan dhaawicin, mootadii bay wateen, way la tageen. Ninku waa Hubeer. Sheekada markay meeshaasi joogto, Hubeerku iyaguna way baxeen meel geel gaal jecel daaqaya. Hadda ogow, arrinta shacab waaye, ciidan dowladeed ma ahan. Yacni ciidanka Koonfur Galbeed ku sheeg ama federaal ku sheeg, arrintan ciidan shaqo kuma lahan. Marka nimankii Hubeer iyaguna way baxeen, mootada laga dhacay, 10 neef oo geel ah oo gaal jecel meel u daaqaya, iyaga geelley waayo, daaqsato waayo, oo afar irmaana ay ku jiraan. 10-ka geela afar irmaana ku jiray ayay soo kaxaysteen, iyadoona waxna dilin waxna aysan dhaawicin. Geelii waxay keeneen meel la yidhaahdo Wallaweyn, aaggan Xerashiino iyo Wasmaxun, meeshaasay ku xidheen, iyagoo ka Hubeer ahaan geela u soo qaatay, gaal jecel ahaan uga soo qaatay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, arrintii macnihii waxaa galay niman mas-uuliyiin ah, degmada ha dhihin, ma arkayse, macnihii kuwa federaalka ha dhihin, rag baa isu xilqaamay. Natiijadana waxay ku soo urudhay in mootadii la dhacay oo gaaljecelku ay dhaceen la soo celiyo. Marka ugu horreysa ninkii mootadiisi la siiyo Hubeerka ahaa, markaasi kadib geelii 10-ka ahaa oo aan waxba loo dhimin iyagana dabarka looga furo, gacanta laga saaro. Sidaasi ayaa mootadii iyo geelii lagu kala xalliyey, colaadii la filayana ay ku joogsatay. Sheekada markay meeshaasi joogto, Wallaweyn iyo Yaaqberi Weyne meel, yacni Yaaq Bariweyne Wallaweynay ka tirsan tahay. Marka meel Yaaq Bariweyne u dhow, dhulkaasi Hubeerkaa iska leh, oo macnihii nin Hubeer ah beer iyo wax noocaasi, macnihi markaasi faas iyo waxaasi wata, oo macnihii dhir guranaya, macnihii tiirar miya guryaha lagu dhiso, macnihii dhirta goosanaya, ayaa waxaa u yimaaday niman gaal jecel ah oo iyagu, ma arkayse, hubaysan oo dadka laakiin dowladda ka tirsan aan ahayn. Ninkii xabaday ku dhufteen, ninkii oo macnihii geedka goosanaya ayay xabad la dhaceen Hubeerka ahaa. Markay xabad ku dhufteen ninkii, dhimashay uga tageen, inuu geeriyooday oo kale. Geeri baa looga tegay. Geeridii ma uusan geeriyoonin, waa la soo qaaday, cisbitaalaa la geeyey. 3 maalmood oo kale cisbitaalka markuu ku jiro, uu dhaawac yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, way baxeen nimankii Hubeerka ahaa. Dadku way isyaqaanaan. Ninkii Hubeerka ahaa kuwii dhaawacay, xigtadiisii gaaljecelka dhaawaca geystay oo ma arkayse macnihii meel jooga oo qaarkood hubaysan qaarkoodna aan hubaysnayn, ayay buudka kula soo tunteen. Dhacdadan horteed waxay meeshaasi ku soo dileen lix qofood ayay ku soo dileen nimanka Hubeerka ah oo Shanta Caleemood ka tirsan. Dhacdada marka waxay daba joogtaa ninkii Hubeerka ahaa ee xabadda lagu dhuftay oo dhaawac ahaa, geerida looga tegay, laakiin dhaawacmay oo cisbitaalka la geeyey. Sidaasi markay tahay oo ma arkayse sidaa lagu kala joogo, haddana shalay mar kale Hubeerkii waxay dhaheen dadkan waa in, ma arkayse, aan meel isa saarnaa. Hubeerkiiaa baxay, shacabkooda oo hubaysan, niman gaal jecel ah oo meel war jooga oo biyo waraabsanaya, laakiin shibil aan wada ahayn, qaarkood dadku way hubaysan yihiin, hubaysan oo geelooda la socda, qaar ka mid ahna aan hubaysnayn ayay gaadeen. Yacni dadka loo tegay dad shacaba ma ahayn. Of course waa shacab, kuwaanna shacab weeye Hubeerka, kuwaan gaaljecelkana waa macnihii shacab weeye, laakiin shacab hubaysan waay.
Oo macnihii labada dhinacba hub wata, balse laakiin dowladda ka madax bannaan, hadday tahay midda stateka iyo midda federaalka ah. Meeshaasi waa laysku xabadeeyey, nimankan waa la gaaday. 14 qofood ayaa laga dilay Gaaljecelka. 14-kaasi qofood waxaa ku jiray marka oo markaasi la socday laba nin oo Abgaal ah iyo laba nin oo Murusade ah, oo nimankaasi Gaaljecelka hubaysan iyaguna la socday oo hubaysnaa, oo macnihii xabadda dhinacooda ka ridaayay. 14-kaasi ayaa laga dilay, lixna waa laga dhaawacay. Waa dagaal gaadmo ah. Sheekada sidaasay u dhacday. Dadka meeshaasi joogayna qaarna macnihii meesha meel macnihii biyo laga waraabayay ahayd oo xoolaha biyo laga siiyo, geelaydana qori bay wataan inta badan. Dad hubaysan iyo dad aan hubaysnayn intaba way isugu jireen, laakiin dadka hubaysnaa ayaa badnaa. Meeshana waxaa isku dilay Hubeer qabiil la yidhaahdo oo shanta caleemood ka tirsan iyo Gaal Jecel iyo nimankan macnihii Hawiyaha ah, Abgaal iyo Murursado oo markaa la joogay. Okay, sheekadan marka maxaa Abgaal keenay, maxaa Murursado keenay? Sheekada sida loo dhigaayo way ka weyn tahay. Macnihii mooto la dhacay iyo ma arkayse geel la dhacay oo laga dawoobay, arrinta way ka weyn tahay. Arrintan waxay salka ku haysaa, haddaan runta kuu sheego, Yaaqbari Weyne meesha la leeyahay. Yaaqbari Weyne ayaa Gaaljecelka iyo ma arkayse Murusadaha iyo Abgaalka meeshaasi hubaysan oo isku bahaystay waxay goosteen in ay dhistaan oo ay ka soo saaraan degme Hawiye. Ilan ma og tahay hadalka meeluu u dhinto ayuu leeyahay. Meeshaan ma arkayse inay magaalo ka dhigtaan oo ay dhistaan oo meel Hawiye golo deegaan doorasho uu ka soo galo mustaqbilka inay ka dhigtaan ayay qorshaysteen. Nimankan Hubeerka ah ee shanta caleemood ka tirsanna way ogaadeen. Alloore marka shanta caleemood kale lama hayee, Hubeer maxaa waalay baad isweydiinaysaa. Way dhasheen shanta caleemood, macnihii Hubeer bay ka mid yihiin, Hubeerka shanta caleemood uu ka mid yahay, laakiin dhulkan Yaaqbari Weyne ku yaalla Hubeeraa iska leh. Isagaa macnihii dadkan markay daaqsanayeen soo dejiyey in ay daaqsadaan, isagaa oggolaaday. Isaga ayaa la derisa Eelaay. Gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose halkay iska galaan Cigalahooley waxaa ma arkayse macnihii deris ku ah qabiilka Eelaay oo curadka Mirifle ah iyo qabiilka shanta Hubeer shanta caleemood oo ma arkayse Digil ah. Marka sidaasi awgeed Hubeerka waxay leeyihiin annaga dhulkeenna ma deegaamaysan kartaan. Sifadaasi waa sifadii ee Israa'iil ay Falastiin ku samaynaysay. Marka waxa la isku hayo waa dhul. Nimanyow, dhulkan daaqsataad ku tihiin, annagana macnihi inaad daaqsataan ayaan idinku soo dhoweynay, laakiin dhulkeenna inaad boobtaan, magaalo aad ka dhigataan, golo deegaan aad ka soo gashaan, Eelaay iyo shanta caleemood inta u dhexaysa Hawiye ma qaado, Gaal Jecel ma qaado. Walaalayaalow, golo deegaan haddaad rabtaan Hirshabeelle aada, meesha ka soo gala, laakiin idinkoo hubaysan inaad ma arkaysa Hirshabeelle aad nooga timaadaan oo dhulkeenna aad dhisataan qori caaradiisii, annaguna idinkaan idinla mid nahay, nama xoogi karaysaan. Hadda ka hor calan baa ka taagateen annagoo stateka Maryland ka tirsan, dhulkeenni aa noogu timaadeen. Walaalayaalow, marti edeble noqda, dhib ma idinku samaynayno, noolaada. Haddaad rabtiin ma arkaysa deganaada, waan idin ixtiraamaynaa, walaalo aan noqonno, laakiin degmo Hawiye uu isugu soo habar wacday Mursade, Abgaal, Habargidir, ee ma arkayse macnihii Gaaljecel, Hawiyenimo ma arkayse ay ku dhisanayaan oo taalle ay ka taaganayaan oo ma arkayse suuq ay ka samaysanayaan ma ogolin. Horta ma arkayse sidaasi ayay bahasha salka ku haysaa. Anigu boogta ayaan ku taabanaya, waxaan kale oo dhan waa been. Ma arkayse midda kale, waxaan arkay dad siyaabo kala duwan warka u sheegaya oo baraha bulshada, xataa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Gaaljecel u dhashay oo.
Oo Hirshabeelle ka soo jeeda oo waxaan arkayay waraysi dhiibaaya oo dhahaya ciidamada Lafta Gareen ayaa weerarka qaaday oo dadkaasi shacabkaa soo laayay. Waxaan rajaynayaa malaa'ig inay garbihiisu saaran tahay mas-uulkaasi. Hadda ka horna meeshaasi dagaal uu ka riday, xabadda markay bilaabatana uu ka cararay. Of course, Daraawiishta iyo ma arkayse dad isbaaro dhigta hadda ka hor gorodda way isgeliyeen, laakiin hadda taasi way ka gedisan tahay. Anigu Lafta Gareen waan ka soo horjeedaa, waayo Daraawiishtii meesha waaba laga sii qaaday, Lafta Gareen wuuba burburiyey. Waa kan ma arkayse dadkii isbaarada dhiganayay Lafta Gareen meesha uu u sharciyeeyey. Iyaga Gaaljecelkana iyagaaba sheeganayo Lafta Gareen inay u tageen, heshiis ay la galeen, iyagaa afkooda baraha bulshada la taagan, annagoon ogeynuu la heshiiyey. Laakiin dhacdadan way ka duwan tahay midda Daraawiishta iyo midda federaalka, ma arkayse isbaaradii la isku dilaayay. Middan waxaa weeye laba beelood oo ma arkayse macnihii Hawiye iyo Digil aw Mirifle ka kala tirsan ayaa ishaaya. Dhanka Digil iyo Miriflena, shanta caleemoodna maantay waxaa Wallaweyn ka dhaqaaqi kara oo ka dhaqaaqaya waxaa weeye Hubeeraa ka jira. Ama faan u qaado ama cay u qaado, aday kuu taalla. Now berri waxay noqon doontaa ma ogi. Meeshaasi Jambuluul baa degan, Barbaaraa degan, Hiifmugaa degan, Irdhaa degan, waxaa degan Hubeeraa degan. Laakiin for now nimankii lagu eedeyn jiray in ma arkayse macnihii yaabuur Samaalaan ka soo jeednaa qaarkood dhahay, nimanka ugu dhaqdhaqaaqa adag hadda oo dhahaaya dhulkeenna lama dhisan karo, annaga Falastiin oo kale ma nihin, waxaa weeye Hubeer waaye. Tomorrow waxay noqon doontaa moji. Marka si kastoy ahaataba, nimankan kale hadda la jooga waxay u bateen shacabkooda maahan, kuwa hormowdkooda ah niman Hawiye dabadhilif oo ah, isbaarada la qaata, waa siyaasiyiintooda waay qaarkood iyo kuwo dhabarka kaa tooganaya dagaalka markaa geshid. Okay, Hubeerna wuxuu taagan yahay shanta caleemood xataa dhulka way kala leedahay. Degmada Daafeed waa degmo ballaaran oo tuulo ballaaran. War meeshaan iyo Aqbari Weyne annagaa iska leh, annagaa macnii dadkan daaqsada dhahnay. Marka daaqsinta in deegaanna loogu bedelo oo ma arkayse degmo kale laga soo saaro Hawiye leeyahay, annaga iyo ma arkayse nala kala gooyo macnihii eelay, haddee macnihii ma qaado Hawiye. Wallaweyn iyo Buuraha Kaba inta udhexaysa Hawiye ma qaado. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sidaasaa la isku dagaalay, dhul baa la isku haystaa. Ama ignitionka meesha arrinta ay ka soo bilaabatay, ilaan wax walba meel bay ka soo bilowdaan, ma og tahay? Hadalka meeluu u dhintuu leeyahay. Waxay ka soo bilaabatay nin Hubeer u dhashay oo shanta caleemood ah, mooto wata ayaa, sidaan horeba kugu sheegay, mootadiisi waxaa dhacay niman shacab ah oo qoryo wata oo beesha Gaaljecel u dhashay oo geeley ah. Ma aysan dilin, ma aysan dhaawicin, mootadii keliyay ka qaateen. Ciyaarta meeshay ka soo bilaabatay asalkeeda, iyadoona waxna lagu darin, waxna laga jarin. Okay, mootadii marka laga qaatay Hubeerka way baxeen iyaguna. Waxaa weeye 10 neef oo geelay soo dhaceen. Geelii afar irbaanaha ku jiray, iyaguna wax ma soo dilin, waxna sooma dhaawicin. Xerashiino iyo aaggaasay ku xidheen. Kadib niman siyaasiyiin ah ayaa macnii arrintii galay iyo maamulkii degmada. Waxaa lagu gebagabeeyey in mootadii laga soo daayo, ma arkayse Gaaljecelkii dhacay dib loo soo celiyo iyadoo sideedii ah, iyagana macnihii Hubeerka geeli ay sii daayaan oo farta laga saaro macnihii beesha Gaaljecel. Sidaasi markay tahay ayaa nin Hubeer ah meel geeda ku goosanaya tiirar ayaa niman Gaaljecela u yimaadeen, xabbaday ku dhufteen, dhag dhag dhag, inuu geeriyooday uga tageen mayd ahaan. Ilaahay awooddiisa darteed naftiisaa wax ka dhinnayd. Nimankan markay dileen oo ay ka tageen, ninkii dhaawacu noqday cisbitaala la geeyey. Cisbitaalka isagoo yaal ayaa ma arkaysa 3 maalmood kadib qiyaastii ayay haddana baxeen Hubeerka. Gaaljecel hubaysan oo geel la jira ayay ma arkayse macnihii lix ka soo dileen, buudka ay kula soo tunteen. Tii haddana shalay baa middan ka dambaysay oo ah in meel geel ay ku waraabsanayaan oo waraab loo yimaade. War baan u malaynaa meeshay ku taalla, anigu ma aqaan, laakiin aaggaas ah. Laakiin warbixinta waa warbixin aan soo dhiraan dhirinay oo labada dhinacba aan u kala eexanaynin. Meel macnihii war ah, nimanka meeshaasi macnihii geela ku waraabsanayay waxay isugu jireen dad hubaysan oo qoryo wata iyo dad aan hubaysnayn ayay isugu jireen. Markii rasaasta la isku bilaabayna, nimankan Gaaljecel waa la gaaday, 14 baa meeshii la dhigay, Hubeerka ay dileen, ma arkayse, lixna way dhaawaceen. Okay, dhimashadaasi iyo dhaawacaasi, dhimashadii waxaa ka soo dhex baxay laba Murusado ah oo xabadda ku soo ridaayey Hubeerka oo Gaaljecelka la socday iyo laba Abgaal ah ayaa bartii dadkii dhintayna qayb ka ahaa oo ma arkayse dagaalamaya oo Gaaljecelka ku saf ahaa. Xabadduna marka reer hebel ma taqaano. Haddii xabad aa soo ridid, Taliyashub wuxuu yidhi, adiguna ma arkayse macnaa xabad lagugu soo rido, adiguna xabad aa haysatid, faatixa la akhrin maayo, lagugu soo firdhinaya. Marka raggan Murusadaha ah iyo Abgaalka nimankan Gaaljecelka ah hubaysan ayay la jireen, dagaalkay kula jireen, sidaasay ku dhinteen. Kadibna sidiyaa lagu soo kala tegey. Sidaasaa hadda ma arkayse baraha bulshadana hadallada run iyo been dadku ay isla dhex maraayaan, oo macnihii Koonfur Galbeed baa ku jirtay, Lafta Gareen baa mas-uuliyadda qaadaya. Marna waxay leeyihiin qaarkood Shabaab baa ma arkaysa iska soo dhigeen, mar waxay leeyihiin Daraawiishtaa soo weerartay dad shacab ah, mar waxay leeyihiin ma arkayse shanta caleemood baa waxay iska dhigeen Shabaab, wejigay soo duubteen, daday laayeen shacab oo marasa meel macnihi iska jooga. Marka iyagiyaa had walba sheegaya, lakiin annaga waxaan xaqiijinaynaa dhacdada inay sidaasi u dhacday si alla kacabsila marka warka loo gudbinayo. Abdicasiis Lafta Gareenna kuwa heshiiska la galayba waa iyaga. Anuu mucaarad baan ku ahay. Hadda media haddaad geshid ama social mediaha, waxaad ku arkaysaa shir jaraa'id ay qabanayaan oo ay leeyihiin mas-uuliyadda Lafta Gareen baa qaadaya, sababtay tahay Lafta Gareen heshiisaan la galnay, iyagoo dhahaya. Inay heshiis la galeenna waxaa daliil kugu filan anigaas kula hadlaaya, waxaan kula wadaagay ciidamadii Daraawiishta in Lafta Gareen raashinka uu ka goostay oo isbaarada la dirirtay, in macnihii lacagta uu ka goostay, in saadka uu ka goostay, biyaha inuu ka goostay. Ciidankii qaarkood dhaawacmay TikTok waa ku aragteen iyo Facebook iyo YouTube-ka, iyagoo dhahaya: "War nalama daweynin, sagaal xabadooda naga dhex baxday, madaxweynaha inaan la kulanno waa naloo diiday, ilmaheena mushaar iyo biil waa loo diiday." Marka Abdicasiis Lafta Gareen waa kan ma arkaysa aan ku eedaynay in dadkii isbaarada la dagaalamay Daraawiishta uu burburiyey Walaweyn. Markaasi kadibna bahdalkaasi raggii isbaarada dhiganayay inuu heshiis la galay, isbaaradii isaga uu u dhiibtay, lacagta ka soo gashaana 50-50 ay kala tuurtaan. Aniguna iskama sheegino, Gaaljecelka shirka jaraa'id maanta ay qabteen ayaad ka arki kartaa iyagoo dhahaya Lafta Gareen heshiisaan la galnay maantay. Marka in macnihii nala laayo ma ahan. Marka macnihii meeshaan Daraawiish kama dagaalamin, ciidan dowlad federaal ahna ilaa hadda kama dagaalamin. Meeshaan waxaa ku dagaalamay ma arkayse laba beelood oo la kala yidhaahdo Hubeer iyo Gaaljecel. Xataa shanta caleemood oo kale kuma jirin. Sheekadana waxay ka bilaabatay mooto la dhacay, laakiin salka waxay ku haysaa haddana in Yaaqberi Weyne Hawiye ay doonayaan inay magaaleeyaan oo ay ka dhigaan magaalo degmo ah oo golo deegaan Hawiye ay ka soo galaan. Marka waxa laysku hayana waa intaas. Waa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya macnihii Puntland ilaa iyo Burtinle wixii inta kasoo hoos mara waxaan kusoo darayaa Galmudug, Garacad macnihii Dhuusamareebaa looga talinaya, iyo Daarood oo leh "You can't do that", adigu ma samayn kartid. Marka Soomaalidu waxa weeye xoogaha brobaganka way iska jeceshahay, laakiin si alla ka cabsile warka markaan u gudbino waa sidaas. Balse laakiin nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Dadka inay islaayaan shacabka ah, fidna laga shaqeeyo, Ilaahay waa uu ka digay, rasuulkiis waa uu ka digay. Geesta kalena gardarro ma wanaagsana. Haddii gurigeyga aan kugu soo dhoweeyey, macnihii in aad igu ballaarato oo aad isku daydid gurigii oo dhan inaad la wareegtid, taasna sax ma ahan. Macnihii qofka haddii macnihii uu kusoo dhoweeyo, waxaa wanaagsan adiguna respect inaad siisid oo aad ixtiraam aad siisid. Tusaale, waddamadan gaalada hadda Soomaalida haddaan nahay aan joogno, de waddamadan markaan joogno dadkiina soo dhoweeyey kuma haysano xukunkooda oo jidadkooda isbaaro ma dhigano, gabdhahooda ma kufsan karno. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo weliba gaalo ah, waxaana sheegataa Muslim inaad tahay, gaalo aad la dagaalamaysid, laakiin highwayadan Sweden iyo Switzerland iyo America iyo Australia iyo New Zealand iyo Germany isbaara ma dhigan kartid. Intaad isbaara dhigatid baabuurka lacag keen ma dhigi kartid, musaafirka ma dhici kartid, oo ma arkayse ma kufsan kartid dadka jidka maraaya, oo macnihii ma dhihi kartid Guryo dad leeyahay anaa boobaaya qaadanaya ma dhihi kartid. Marka dadkan ku soo dhoweeyey waad ixtiraamaysaa, laakiin oo caddaanka ah, laakiin walaalkaaga Soomaaliga ah maxaad u ixtiraami la'dahay? Hadduu ku soo dhoweeyo maxaad u ixtiraami la'dahay? Waaba ku soo dhoweeyey, maxaad u dilaysaa? Taas waay marka waxa la isku haayo, macnihii masiir baa la isku haayaa. Ee ma arkayse, Yaaqbari Weyne ayaanu dhisaynaa, construction aan ku samaynaynaa, degmada Wallaweyn ayaan ku bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa degmo Hawiye ay xildhibaano ay leeyihin ka soo galaan iyo kama soo geli kartaan. Meeshaan daaqsin ayaad u timaadeen. Haddaad nala noolaanaysaan, walaalayaalow, nala noolaada, calankeena ku hoos noolaada. Soomaalidu way isdhex degtaa, laakiin dhulkeenna intaad calaamaysataan ma rigaysan kartaan oo ma qaadan kartaan. Marka baasha meeshaasay sal ku haysaa. Ciddii marka rabta inay beeniso, ma arkayse, labada jaanib idaacadda way u dhexaysaa, way soo wici karaan. Hadday yihiin, ma arkayse, Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin shanta caleemood, all waxa weye we are impartial. Annagu waxaan nahay meel dhexaan fadhinaa warbaahin haddaan nahay. Yacni adiga Aadan ah Digil iyo Miriflaad u dhalatay ka eexo ma u samaynayo, warka sida uu yahay baan u gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa intaan hadda aan sheegayna dadka qaarkii ma sheegeenba, ma arkayse, macnihii way eexan lahaayeen, dhanay isu buusi lahaayeen. Marka maadaama adduunka maalmo kooban uu yahay, ma rabno annaga, ma arkayse, inaan dhan isu buusno. Waxaan rabnaa in, ma arkayse, xaqiiqada aan macnihii ka hadlino ama aan ka shanqarino. Waxaa stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay Etoobiya, mas-uul ka tirsan Etoobiya. Waa soo dhawaynaynaa mas-uulkaasi hadduu joogo, laakiin xisaabta waa sidaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, sheekadu waa hadhahadha. Marka waxay ku dambayn doonta lama yaqaana. Salaamullaahi calaykum, ma joogtaa Cabdiraxmaan Ursaad?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay.
Cabdiraxmaan oo soo
Ayaamahan dee duurkii soo gashaayo. Inta badan waaban islaanahay oo waxaan baranay fiidkii markii salaadaha iyo shaqooyinkii laga soo rawaxo. Marka caawa aad baan u hamuuqayo oo laafyo badan baa i dhaafay.
Cabdiraxmaanoo, waa joogtaa hadda, wixii life ku dhaafay waa ka dabageyn karnaa. Soo dhowow insha Allahu tacaala, meeshii adigu aad is leedahay kaga dhufo.
Waan dhowahay Aadanow, waad mahadsantahay adiguna. Runtii shaqo badan baad ummadda Geeska Afrika aad u haysaa. Networkana waa network Ilaahay barakeeye oo xogta iyo, ma garanaysaa, aaraa wadaagga aad maaragtay qayb weyn uga qaatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaba. Marka waan ku salaamayaa ugu horreyntii. Marka labaad, kolley haddii qodobo badan baan waxoogaa isleeyahay aad maaragtay
Sii daa, sii daa, sii daa, waa aad baa loo danaynaya.
Qodobka koowaad waxa weeyaan arrimahan waayahan ka dhadhacayay ee Muqdisho ee qoladan mucaaradka iyo Xasan Sheekh dowladda. Annaga kolley haddaanu Etoobiya nahay, waxa weeyaan waxaanu taageeraynaa hadba midka dantanada fulinaya ayaan taageeraynaa, sababtoo ah Etoobiya dan joogta ah bay leedahay male, ma garanaysaa, siyaasad joogta ah malihin annagu. Laakiin in wanaagga had iyo jeer lagu soo dabaalo oo la wada hadlo waa muhiim. Inkastoo waayahan Madaxweyne Xasan Sheekh xagganaga uu aad maaragtay, ma garanaysaa, uunan ka dirsanayn xagganaga, inkasta oo siyaasa waxyaalo badan oo nagaga dhiman ay jiraan, sida baddii inuu noo seexo, heshiiskii Ankara inuu fuliyo, in, ma garanaysaa, memorandum of understandingigii Somaliland isaguna uu ogolaado. Marka kolleyba xagga Xasan baan hadda annagu wax ka wadaagnaa, laakiin waxyaalo badan baa u dhiman. Haddii dowladda Etoobiya uu weydiiso taageero iyo gacansiinna, dee waxyaalo badan bay ku xidhnaanaysaa, wax layska bixinaya ma jiro. Laakiin kolley ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso waa ummad walaalaha iyagana ayaa u fiican, oo sida nidaamka uu jiro doorashooyinka la qabto, waddankan doorashooyin baa laga qabtaa, waxba laguma daro, lama cadaadiyo. Marka taas waxaan odhan lahaa in ummadda Soomaaliyeed heshiiso. Xasanna haddii uu taageera Etoobiya ka doonayo, waxyaalaha ku xidhan inuu dee iska fududeeyo, baddii, heshiiska Ankara, heshiiskii, ma garanaysa, Somaliland intaaba inuu fuliyo. Taa haddaan saa intaa uga baxo, qodobka kale waxa weeyaan innagu wax badan baan ka hadalnay Axmed Madoobe iyo, ma garanaysa, siyaasadda Jubbaland heerka ay marayso. Axmed Madoobe inuu yahay nin zaciima horeynu u sheegnay, sababtoo ah waxa weeyaan Axmed Madoobe laba dowladood ba xiriir la leeyahay, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ayuu la leeyahay. Ka sokow labadan deegaan ee, ma garanaysaa, Soomaalida Soomaalida Etoobiya oo laga taageero, si adag looga taageero. Marka isaguna waxa weeye, marka waan sheegnay, Axmed lagama guulaysiinaynin, sababtoo ah Axmed wuxuu ku taaban yahay dowlado muhiima ayuu ku taaban yahay. Siyaasadda Etoobiya wuu fuliyaa, ta Kenyana wuu fuliyaa. Kol haddii ay sidaa tahay, Xasan Sheekh weerar dagaal buu ku qaaday, haba iska soo celiyo, ma garanaysaa, Raaskambooni xagga haddana meeshii la rabay New Jubbaland in laga sameeyo ama, ma garanaysaa, laga qashqashaado, dee dowladda Etoobiya maaragtay ardaageedii bay ahayd, way diiday, si adag bay u diiday marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan, ku soco.
Casiis lafti kale.
Aad iyo aad.
Qofka Soomaalida ugu muhiimsanna waa wax la gaadhsiiyey, sababtoo ah maaragtay.
Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa qadka ayaa mararka qaar kaaga go'aaya, balse laakiin hadalkaaga muhiim buu inoo yahay. Ku soco.
Ha, marka waxay ahayd marka in, ma garanaysa, Cabdicasiis uu ka faa'iidaystay, Axmed si adag uga faa'iidaystay. Nin, ma garanaysa, zaciima, waayo araga, dagaalyahana, aqoon-yahana, wismana. Halkaas ayuu ka caddaatay maanta in la yidhaha gurigaagii ha lagugu yimaado. Yacni waa siyaasad annagu aan abuuray weeyaan, maaha keligii, maaha Kenya, maaha, waa siyaasad Etoobiya abuurtay weeyaan. Marka haddii fursad lagu abuuray inaad ka faa'iidaysan weydo sida Cabdicasiis, adigoo ciidan iyo wax walba haysta, weliba inaad maarata Muqdisho kusii orodo, waxa weeye midsbiyaasha baan leenahay. Waan ka xumay, aad baan uga xunahay. Marka Axmed hambalyaan leenahay, laakiin hal baan uga degaya Axmed. Axmed waxa weeyaan nin baa dagaal la galay, saaxiib buu leeyahay, inkastoo hadda ay wada socdaan sida wararka aan ku maqlayno, adiguna aad sheegtay, ninka la yidhaha Siciidani. Siciidani wuxuuna raalli ka hayn inuuna samayno, sababta annaga labada maamulba haddaan Etoobiya nahay raalli baan ka nahay siyaasaddanada fuliyaan, wayna aqbalaan. Ayaanta dhow waa kii Siciidani Addis Ababa yimid, waxa uu yimid iskamuuna imanin. Siyaasadda Etoobiya ama Imaaraad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, siyaasadda Etoobiya inuu fuliyo, inuu magaranaysaa aan ku tiirsanano, sababtoo ah waxa weeye annagu waa dowlad weyn baan nahay, waan u baahan nahay camaasiir dowlado yaryar Soomaaliya ka mid ahoo aan maaragtay ku garaan hadba kii iswaala waa u baahannahay. Sababtoo ah hadda haddii Farmaajo kala yimaado, waxa weeye dee waxaan doonaya isagu waxbaan raadinayaa buu leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed baan raadinaya, laakiin waxaan ognahay Farmaajo qofka ugu liita weeyaan, sababta ah labadii qabiil ee ugu muhiimsanayd buu waagii uu xukunka joogay iyuu maaragtay ka fogeeyey maamulka. Raxaweyn iyo Kablalax buu ka fogeeyey. Habraha Hawiyaha unbuu moodayay, ma garanaysa, inay macno u leeyihiin, inkastoo dee waaga dhaweyd niyow maba hadlin waayahanoo Hawiyahan is eryanay muna ka hadlina, talow maxaa ku dhacay? Ilan wayn ogeen wax Daarood uu ka hadlay iyo wax Raxweyn uu ka hadlaa ma jireen. Waagii hore marka qodax habar ay qodax muddo Hawiyaha uu hadli jiray, marka meesha waxbuu ka dhex arkaan malaynaya. Kolkaa waxaan leenahay Cabdicasiis iyo maamulada kale inaad ku daysataan siyaasadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay gaadheen. Marka sayidka waxaan kula talin lahaa in saaxiibka Siciid Deni iska hormariyo, Unitedkooda aan la hormarin wax walba. Dowladaha Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadku inta way taageersan yihiin. Sababtaa taageeraduna maaha in Soomaalida aan baabi'inayna, maaha markaan taageerayna annagu siyaasaddanada cidda fulinaysa iyo cidda ardaaganaga iyo cidda ammaan aan ka helin iyo cidda bolosigana fulinaysa. Xasan hadda bolosigana fuliyo, kuwanagii hore annagoon tuurayna, haddana isaga, ma garanaysaa, waan saacidayna. Oo kuwan hadda Xamar joogay mucaaradka sheegana bilaa awoodda away xilligan oo kale hebel soo baxday away, waa dad aan macno lahayn weeyaan. Taa marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Inta kale, dowladda Etoobiya aadan oo siyaasad bay leedahay. Siyaasadda ay leedahay waxa weeyaan annagu inaan bad helno waa laga maarmaan, laba badood inaan helnana waa khasab weeyaan, Casab iyo Zaylac inaan helno waa khasab. Sababtaa waxa weeyaan waddan weyn baan nahay, waddan ballaaran baan nahay. Eritreana waxaan ku qaadanaynaa xabad iyo awood baan kaga qaadanaynaa. Soomaalidana dee dad walaalaha nahay oo waxoogaa yar baaba hadda naga hayo, oo waxoogaa inta yar carabnimada ayaa, ma garanaysaa, naga yar hortaagana waa horaan qaadanaya. Sababtaa annaga laftiganagu hadda codsi baan gudbisanayna carab inaan noqono, sababtoo ah labada qabiil ee ugu badan ee Etoobiya ee Kuushka iyo Samatika, Samatikuna Yeman bay kasoo jeedaan, annaguna waxaan kasoo jeednaa Quraysh baan kasoo jeednaa, Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo iyaguna Carab bay kasoo jeedaan. Marka dhowaan Carabtaan ku beeraynaa. Carabta haddaan ku beernana, waxa weeye dowladahan maamulada noo dhow oo dhan dad walaalahana waan isku beeraynaayo, Carabi kole dil la wada noqdo waa la isku wada biirayaa. Marka waxoogaa intaasaan yara intaa markaan fulino Jaamacadda Carabtaan ka mid noqono. Tusaale ahaan haddaan in yar ku soo qaado, xilligii Meles Zenawi ayaa waxaa dhacday. Meles Zenawi buu yidhi, maadaamaan Carabta xidhiir badan leenahay, dad Islaam oo fara badan aan leenahay, originally aan kasoo jeednana, wuxuu yidhi waa inaan afka Carabiga waa in lagu daro, ma garanaysaa, luqadda barashada. Nimanka markaa Amxaarada markaa Orthodox ay haystay, ma garanaysaa, kaniisada ayaa yidhi, ma haddaad Maka halkan keentay, buu yidhi, oo aad noo keentay islaamkii? Oo wuxuu yidhi kaniisadeennana waxaa laga soo, ma garanaysaa, laga soo magacaabay Alexandria, ma garanaysaa, sheekheenana waxaa laga soo magacaabay Maka, e ma dembi baan galay, buu yidhi. Marka horta waddankani saasoo Carabi yahay oo.
Carab 80% waa Carab weeyaan. Marka taasna badda waan helaynaa insha Allah, bad waa naga khasab weeyaan. Haddii kaleona bad helina, annagu waxaan rabnaa webiga Shabeelle iyo webiga, ma garanaysaa, Janaale inaan goosanaba, sababta waa khayraadkanagi weya. Waad ogtahay webiga Shabeelle laga bilaabo Feerfeer ilaa ay meesha ku dhammaado, Istaankuuni ku dhammaado, waxa waye waa 1000 iyo intaasoo kilomitir weeyaan. Haddaan waxbana laga siinayn baddaa zaa'idka, annaguna biyaha annaga iska xidhanaynaa. Soomaalidu gaajaa u go'day, Aadanow, waayo kaftan intaas. Taa haddaan ka gudbo, fariin kaloo ayaan halka marsanayaa. Ayaan dhaweyd waxaan maqlayay nin on laftii qolyihii soo xarooday ahaa waddanka dhibaatada ka geystay, nin lagu yidhi waa guddoomiyuhu ka ahaan jiray oo kale gumaysi baan ku jiraayo. Oo markii la yidhi maxaa gumaysigaad ku jirtaa, waa maxay? Wuxuu yidhi waxa aad Jigjiga bangiga markaad gasho Afamxaari baa lagu hadlaa buu kuleeyahay. Waa nin weyn oo aqoon-yahana. Maxaa lagu hadli lahaa? Afamxaari baa lagu hadlaa, Oromaa lagu hadlaa, Soomaali baa lagu hadlaa, wax walbaa lagu hadlaa. Waddanka annagu kala bar baan leenahay, kala bar baan xukunaa, annagaa xukunaa Amxaari iyo Soomaali. Soomaalida Addis Ababa joogta cidima kontrolsho, Soomaalida Bahardar joogta cidima kontrolsho, Amxaarada Goday jooga cidima kontrooleyso. Marka dadku hadday isku mid yihiin, dadka fikirkoodu noocaa yahay ee waxbaa nala gumaystaa leh, waan aad baan ula yaabaa. Sababta annaga waddanka xukunee, ma annagaa gumaysanayna? Waxay ku odhanaya haddaad tidhaaho hebel hadal, anigoo kale qaar baa ku odhan waa jaajuus. Ma nin gurigiisii jaajuus, kelmaddan xunta horta yaqaanaan baan aad uga yaab dadka Soomaalidii. Nin gurigiisii jaajuus ka noqda xaggee lagu arkay? Aniga agaasima, I'm the professor iyo soona professore, seen ku noqon karaa? Marka waxa weeyaan kolley arrimahaasaan rabay inaan waxoogaa maskaxdu yar waaxinayso. Su-aalaha hadday jiraan aad welcome.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaashan yihiin oo masaajidka uu istaagay uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland, Raaskambonina uu ku duulay, Xasan waaran uu u gooyey Axmed Madoobe, maanta inuu Axmed Madoobe jilbihiisii qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, sababtu waa maxay?
Sababta annaga weeyaan, Etoobiya weeyaan. Sababtoo ah Etoobiya intaasoo jeer buu damcay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo gacan geliyo, waanu ka diidnay. Etoobiya way ka diiday. Sababta Etoobiya ma aha wax indhala-aan iyo waxaan jirin iyo iska socoto. Xitaa Aadan haddii uu baddana siiyo, ma garanaysaa, uu badda inoo saxiisiisi Ankara uu fuliyo, annagu waanu heshiisiinaynaa un. Laakiin inaan u ma garanaysaa u garbaduubna ma noqonayso. Sababta Axmed Madoobe siyaasad badan buu noogu fadhiyaa, qabiil ahaan buu noogu fadhiyaa. Annaga haddaanu kabla laxnaanay ama kumada nahay, qabiil ahaan buu noogu fadhiyaa, dowladdu siyaasad ugu fadhiyaa. Waxa weeyaan waxaa kalifay waxa weeye taageerada ay Etoobiya siinayso ayaa Axmed Madoobe inuu heerkaa gaadho yaa u suuragelisay iyo Siciid Deni. Cid kastoo annaga taageerana wey, ma garanaysa, siyaasadana ku shaqaysa oo maaragtay Soomaalidaana saasaan u saacidayna, cidana kagama tegayno. Ballan bay Etoobiya leedahay, doctorku ballan buu leeyahay, xisbiga Barwaaqa ballan buu leeyahay. Waxa weeyaan annagu wax annagu uu iska cadiya sida Soomaalida waddankan fashilmay ee dadkan aan heshiinay. Waxbaan kula talin lahaa dadkan aan heshiinayna maantaan is aaminayna. Aadanow, waad arkaysaa 35 sannadood waa wax lala yaabay waddanku u fashilmay. Dhalinyaradii baa Al-Shabaab gelaysa, dhalinyaradii baa dhaqan xumo lagu beeraya, dhalinyaradii baa reejabeel noqonaysa. Noocan haddii lagu soo socdo waa shameful weeyaan, waa baaba, waa riyun weeyaan, tragedy weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa gobollada deriska oo dhan, inkastoo deris wadanahay, gobol aanaan deris ahayn ma jiro Etoobiya nahay, inaad nagu soo biirtaan. Carabna waanu noqonaynaa haddii Alla idmee, inaad nagu soo biirtaan baan doonaynaa. 70%na Islaam baanu nahay, dad walaalihiinaan nahay. Waad badbaadaysaan, waad kala badbaadaysaan, waa nolosha horumar baa la gaaraya, mashaariic badan baa hadda waad ogtahay. Prime ministerka waa dhagood wuxuu joogay Moscow joogay, warshado quwadda nuclear ku shaqeeya ayuu maaragtay yaa naloo samaynaya oon samaysanaynaa. Kii Abayga waad ogeyd, kuwo kale waad ogeyd, biyo xidheenno badan baan ogeyd. Waa waddan saa oo kala socdo weeyaan. Ma garanaysa, shaqaalihiisu dadkiisu uu degan yahay, waxyaalihii yareere ee xabadaha ee kooxaha shiftooyin ay maaragtay dadkeena Soomaalida waxbaa gumaysay fikradaha, ma garanaysa, madhalayska way baaba'een. Dadka Soomaaliyeed qof walba, Raxan weyn, Majeerteen, Hawiye, Komlalax, Koomade, Isaaq, gidi oo dhan waa wada free weeyaan. Waddanku waynu wada leenahay, innagoo dhan waa wada leh. Marka waxa weeye Soomaalida o dhan waxaan leenahay nagu soo biira waddanka, waan wada leenahay Soomaali Galbeede.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ma arkayse aad leedahay waa la shaqayn karnaa, masaajidka intuu istaaguu yidhi Etoobiya waa cadow Shabaab ka daran, dadkiisii beesha Hawiyena mudaharaad uu ugu baaqay dalka dagaal ha galuu yidhi, Etoobiya lala dagaalamo. Ma arkayse macnihii sideed marka ku aamini kartaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Dee horey baynu uga wada hadalay, Xasan waa siyaasad ma leh, annaguna dee dan joogtaan leenahay, siyaasad joogtaa ma leh, Etoobiya ma laha. Marka waxa weeyaan Xasan aaminkiisu, Aadanow, maaragtay Waanu isla joognaa annagu, dad ma garanaysaa hurdo ma nihin. Waan isla joognaa, Etoobiya way isla joogtaa, danaheedana way garanaysaa. Marka waxa weeye Xasan inaan anagu aamino waxaa kaga xidhan shuruudo badan inuu fuliyo ayaa kaga xidhan. Shuruudahaas waxaa ka mid a kow, in masaaridii hadda uu ka soo go'ay, masaarida inuu ka soo go'o, inuu taladanada qaato, maamuladanada sida Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaaho Saciid Deni in uu nabadgeliyo, shuruudaha ay doonayaan inuu fuliyo, in ma garanaysaa baddii uu gacanta loo geliyo, heshiiskii Ankara inuu fuliyo. Intaas markuu sameeyo, waxa weeyaan annagu hadda cadaadiskii dowladda Etoobiya waa ka yaraysay, laakiin waxa weeya dee wax badan baa ku xidhan. Aaminkuna maaragtay wax iska uun joogtaa maaha, haymaanood maaha, wax la arkayo tangible oo baddii ma garanaysaa, heshiiskii Hargeysa, maamuladanada uu nabadgeliyo, loo heshiiyo, wixii ma garanaysaa iyagu raalli ay ku noqdaan. Iyagaasi berita hadday diideen ama Xamar isugu tageen ama Kismaayo ay isugu tageen, haddii rabitaankooda uu ku shaqay, sababtaa isagii baa madaxweynihii sheeganaya, waa inuu iyaga ka roonaado, rabiday rabaan oo dhan waa inuu fuliyo, sababta iyagaa isagaa dan leh. Ma aha inuu yidhaaho waan heshiin weyne, beritiisa wax badan baa kaga baaba'aya. Siciid Deni heshiiskiisa waa in la fuliyo, Axmed Madoobe Sayid Axmed waa in heshiiskiisa in la fuliyo. Marka annagu waxaan aaminaynaa aaminku dee maaragtay, Aadanow, macallin Aadanow, aaminku waa wax la taaban karo ee maaha waxa inoo ah imaanad iyo xisbi baan aaminsanaya, maaha wax tangible. Badii, heshiiskii Hargeysa, maamuladanada oo maaragtay uu maaragtay sida ay rabaan in ma garanaysa oo iyo isagana aan sii dhaawacaynin, laakiin maadaama isagu madaxweyne yahay oo resourciga uu hayo, waa in isagu ka roonaado.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa heshiiska Axmed Madoobe si ka badan Siciid Cabdullaahi Deni. Sababtu waa maxay?
Sababta waxa weeyaan annaga gacanta ku hayna de Etoobiya weeyaan. Laba dowladood baa ku daaban, Axmed cidlo ma fadhiya, laba dowladood baa ku daaban. Waad ogeyd New Jubbaland baa la samayn baa layidhi, wixii ka raacay waad ogeyd, inagu waynu isla ogeyn, habeen walba isla ogeyn. Xaggaa ma garanaysaa Raskamboni.
Laakiin meeshaan waxaa ka sheegtay New Jubbaland, mar aan wax kaa weydiiyey, ma dhisi karaanaa dhahday, ma suuroobayso.
Haade Aadan, waxa weye siyaasadda dowladdanadaan ogahay. Dowladdanadu policy bay leedahay. Policygu waxa weeyaan ummadda Soomaaliya waa walaahiyahayo, intaan deeska nahay nabad baan ugu baaqaynaa, wixii dhibaato ku hayana ma ogolin. Annagu Al-Shabaab markaan ka ilaalinayna, haddana maamulada jira ee Doolow iyo Beled Xaawo iyo Garbahaarey ka jira inaan magaranaysa sida Bakool iyo magaranaysa Ceel Badi aan u ilaalinayna yaanu ilaalinayna. Annaga dan uguma jirto, Etoobiya dan uguma jirto dadka walaalaheeda dagaalkooda iyo waxa. Annaga balsiyo kale waaweyn oo ma garanaysaa inaan samaysano, ma garanaysaa, quwado nuclear iyo horumar inuu waddanku waddanka dhaqaale ahaan waa waddan u dhisan, waa waddan population u dhisan, waa waddan Geeska Afrika ka ah maaragtay super power ka ah. Waxyaalaha yaryar oo dhan afka inaan gashanaan doonayna ay Soomaalidu ka mid tahay. Marka in ma garanaysaa dadku dad walaaltinimo ah, annagoo hadda Raxweyn markay tahay waxaan doonayaa Baydhabo iyo dee Afdheer iyo ma garanaysaa Doolow iyo waa dad isku mid wey, waa dad Raxweyn weeyaan. Marka ama ha ahaadeen Ogaadeen ama maaragtay ha ahaadeen nimanka la yidhahdo Dagoodiga, waxa weeyaan de iyo Garrahabe. Marka dee dadkaasi inay isku biiraan baan rabnaa oo mid noqdaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Axmed Madoobe waxa weeyaan siyaasad buu qaatay, siyaasad aan inna liicaynin. Xasan uma jixinjixayo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka in 2 sano extension ay ugu daraan buu doonayaa. Adinku Etoobiya siyaasad ahaan maxaa idinkaga meel yaalla?
Wallahi dee Aadanow, arrimahaas waa affaire interne, questa affare interna la odhan karaa. Annagu dan guud baan eeganaynaa. Ma garanaysaa, baarlamaanku ama u kordhiyo ama yoona u kordhinin, waxa weeyaan dee ma faragelinayno, wax gooniya nooma. Annaga dantanada haddii Xasan markuu kororsado dantanada aan ka helana waa okay, haddii dantanada aan ka weynayna waa ka irmanaynaa, haddii ma garanaysaa ay diidaanna oo dantanada ku jirtana annaga dantanadan baan eeganaynaa. Laakiin questa affare interno, ma garanaysaa, ma sii faragelinayna annagu. Howlaha kale ee siyaasadda iyo waxyaala baan eegaynaa mooye, legislativku dee waxa weeyaan annaga waxa noogama yaallo, wixii dantanadan baan eeganaynaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo wada jira, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiyaan, maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaasha ka riixayo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Ujeedkana uu yahay in 19-ka xildhibaan ee Puntland lagu dooran lahaa Xasan uu ku boobo.
Kaa xitaa Aadanow, haddii xitaa uunala heshiinin, annaga Etoobiya ma aqoonsanin, sababtoo ah areadaasi area labada maamul eenu taageersannahay loogu talagalay in laga dhibaateeyo weeyaan. Inkastoo dhinaca Buuhooda iyo dee gacanta aan ku hayno Buuhooda, ma garanaysaa, xagga maro.
Oo dadkaa magdegan Buuhood iyo laakiin Laascaan iyo faro kale ayaa ku jira. Awalna waagii horena nimankii shubtada ONLF aan nooga soo gudbi jiray oo dhul waxay iska ahayd baalkii annagaana u gelinay, gacanta u gelinay, dowladda Ethiopia u gaclisay waagii hore Somaliland. Sababtoo ah dadku haddana siyaasad degan qaadan karin, waxa weeye dee layskuma hadlayn karo in, ma garanaysaa, annaga qodxana lagaga soo tuurtuuro ma suuroobayso. Marka maamulkaasi xitaa haddii kuwan ayna heshiinin oo Xasan oon la heshiinin, annagu kolleba ma aqoonsanin. Hadday la heshiiyaanna dee waxa weye shuruudaha ayay ka mid tahay. New Jubbaland wax la yidhaha ma jiro, New Puntland wax la yidhaha ma jiro. Marka way iska kala tegayaanoo waxaanu ku kala daraynaa, ma garanaya, Somaliland iyo ku kala darsamayna, annagu kuma kala darayne, iyo ku kala darsamayaan iyo, ma garanaysaa, Puntland bay ku kala darsamayaan. Marka waxaa cad hadda waxaa la ii sheegay aan maqlayay garaadkii, ma garanaysa, wuu ka guuray garaadkii guud, Garaad Jaamac wuu ka guuray oo Saaxdheer meesha 15-ka sano uu, ma garanaysaa, qolada Somaliland uga soo libaaxyin jiray buu halkaa tegey. Dee marka arrin lagu kala guuray oo lagu kala dhintay ayaa halkaa ka cad. Marka maamulkaasi maamul jiri kara oo policy ahaan jiri kara oo deegaan ahaan u jiri kara oo, ma garanaysaa, geographical xitaa u jiri kara ma aha.
Ugu dambayntii, maxaa ku diidan tihiin New Jubbaland iyo New Puntland haddaad tihiin Ethiopia?
Anna waxaan ku diidannahay maamulo rasmi ah maaha in maamulka dee horta in la kala gooyo ummadda Soomaaliyeed raalli kama, xitaa New Koonfur Galbeed baanaan raalli ka ahayn. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo dowladdan Ethiopia ma jecla oo lasii burburiyo, wadajirkooda in lagu ilaaliyo. Annagana firqooyin haddii ay samaysmaan dee Itixaad baa iman kara, Al-Shabaab baa iman kara, waxyaala badan maaragtay xumayd ee Egypt ahayde nolosha ka dhacday baa iman karta. Marka waxa weeyaan waxaanu ku diidanahay waxa weeyaan policy-gana uma masaacidiya dadka. Tan kale haddan labada maamulna waa laba maamul anagu gacantaan ku hayno, laba maamulna taageera, policy-gana taageera ku shaqeeya. Waxa weeyaan xitaa Koonfur Galbeed baanaan ogolayn in New Koonfur Galbeed in laga sameeyo ayaanan ogolayn. Raalli kama nina xasanada wuxuu ku hayo inay ayrs ka madax banaana. Maanta Cabdicasiis sida Axmed loo hoos fadhiyo in loo hoos fadhiyo ayaan jeclayn, laakiin way noqon weyday. Marka New Jubbaland marka la leeyahay waxa weeyaan waa burburin weeyaan, waa burburin weyn. Sababtoo ah ummaddu majoritygooda ama Raxweyne ha ahaado ama kumadaadan ama ha ahaadeen sadadaarada ahaadeen ama cid kale ahaadeen, dee maamul bay haystaan. Maamulka un in laysku saxsaxa mooye oo, ma garanaysaa, baarlamaankiisii wixisa la eega mooye in la yidhaha waxbaan ka dhex samayn, waxa weeyaan waa defect weeyaan, waa xaaraan weeyaan.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaad carabka ku celcelisay. Lafta Gareen, ma arkayse, qalad miyuu galay? Ma arkayse, maxaad usoo qaadatay?
Ha, khalad weyn buu galay Cabdicasiis.
Waa maxay qaladka uu galay Lafta Gareen?
Khaladka uu galay waxa weeyaan dadaalkii Ethiopia ay waday ee ah maamulkani maamul dhisan, maamul gooni u taagan, maamul policy-ga ee Ethiopia ku shaqeeya ayuu ku guda riday. Waxaa la dhihi jiray hebel weelkiibu ku guda riday weelkii kale, maamulkiiba walaalaya meeluu jiray adoo hadda ma haysaa. Wuu ku guda riday Xasan Sheekh, wuu ku guda riday, wuxuu noqday baartii buu ku biiray, isagaa 100 baarti samaysan karay. Waxa weeyaan xagganaga inuu yimaado, xagganaga isoo biiro, Goda yimaado, Jigjiga yimaado, Adisaba yimaado, waxa weeyaan maaragtay maamul aad muhiim ah weeyaan, wuu noo dhow yahay. Hadda anagu haddaan idhaha Adaadid Ceel Berde, waxaan umalay 2 saacadood inay igu qaadeen maadaama Goday hadda joogo. Kolka waxa weeyaan Cabdicasiis muhiimad weyn buu annaga noo leeyahay xagga istiraatiijiyadda, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga socodka, xagga xitaa mustaqbalka Marka iyo Baraawe. Annagu waa dhulalka aan target garaysano dekadaha. Marka dhulkaasi waa dhul barwaaqa weeyaan. Marka muhiim annaga dhulka noocaasi in maaragtay ama Al-Shabaab ama dad aan policy-niga iyo raalli ka ahayn inay soo galaan, ama masaari ahaadaan ama cid kale ahaadeen, ma doonayno. Sababta ah marka aan leenahay Xasan Sheekh buu u gudagalay, ku guda dhacay, waan ogahay Xasan Sheekh tiimamka waa isku raran, waxay ku guda jira Masaaridii baa ku kori jira, Eritrea baa ku jira, waxyaalo badan baa ku guda jira, nadiif maaha. Hadda waad arag Jubbaland waa nadiif, siyaasadda Kenya, siyaasadda Ethiopia ayay ku shaqaynayaan, Imaaraadka la ogay ologla ayay iyo maaragtay iyaa ku xiga. Marka in qaab noocaasa oo maamulka maamul annaga nagu tiirsan oo hada policy-gana isku hadlayno kama walbaarayna. Manta hadda Kismaayo, ma garanaysaa, iyo Boosaaso in ma garan nagaga yimaadaan cadow nagaga yimaado wax dee ama, ma garanaysaa, qarsoodi kusoo galay mooye. Laakiin in maanta Al-Shabaab iyo, ma garanaysaa, nimanka la dhihi jiray Egyptianku la yidhaaho waxaan degaynaa Baydho baan degaynaa, Bonkay baan degaynaa, Heel baan degaynaa. Sababta Cabdicasiis aan carabka ugu soo celinayna waxa weeyaan waxaan ogahay how far dowladda Ethiopia ay deegaankaasi muhiim ugu yahay baan ogahay, dhawaashihiisaan ogahay. Kismaayo hadda maanta waxaa nooga dhow meesha la yidhaaho Baydho baa nooga dhow, Baxudur baa nooga dhow, Markaa nooga dhow. Waad garanaysaa xeebta intay u jirto, 240 bay u jirtaa Muqdisho u jirtaa Baydhabo. Haddii marka la yidhahana waa intaasoo kale. Marka waxa weeyaan muhiimadda aan ugu celcelinayna waxa weeyaan annaga Rabitaanka aan rabno Axmed Madoobe inuu guulaysto iyo rabitaanka aan rabno inuu guulaysto Cabdicasiis Laftagareen is same for us. Andino layaa bakul andino. Sababtaasaa celceliska anigu inay Ethiopia dan uu u yahay ninkani yaan dareemaya anugu.
Waay, dood baa waxay leedahay marka Etoobiya haddii bad la-aan ay tahay, Allah u qoray. Haddii bad ay haysatay Eritrea ay isku mid ahaayeen, macnihii Eritrea way ka madax bannaanaatay. Marka badda Soomaaliya miyaa iskale mise Etoobiya? Etoobiya hadday 100 milyan tahay ama 200 milyan ay tahay, maxaa naga galay? Dad baa leh. Annaga baddeenna annagaa iskale, annagaana macnihii dad u ogolaan karna, annagaana diidi karna. Marka sababta Etoobiya waa inaan bad helaa ay ku hanjabayso waa maxay? Su-aashaasaa taalla, maxaad kaga jawaabaysaa?
Laba qodob baan u kala saaraya horta. Ta Eritrea, ta Soomaalida waxay dambaysay. Ta Eritrea, aadan, Eritrea horaan uga sheekay, clipkayga horaan uga sheekeynay malaynaya. Xilliga, ma garanaysaa, Casab ay go'aysa, Casab Ethiopia ay ahayd, mayn Eritrea ma ahayn. Eritrea Musawac iyo waxay ahaayeen Asmariya, dhulkaas ahayn. Casab Ethiopia ayay ahayd. Nimanka Canfar la yidhaaho, deegaanka Canfarta weeyaan. Waad ogtahay xadka Ethiopia iyo Casab xeebta waxay isu jiraan 70 kilomitr weeyaan. Waxa weeyaan waagii markaa EPRDF waddanka ay qabsatay ee maamulkii Dhergiga la riday, waxaa jirtay markaa mashquul badan oo gudaha ayaa jiray. Clipkaygii horena waa kaga hadlay. Nimankana maadaama ay saacidayaan, waagii hore ay saacideen Soomaalidu intay saaciday Eritrea, iyaguna Tigrayga ay sii saacidayeen. Waxa weeyaan mashquul bay gudaha ku ahaayeen, waxyaalo badan bay uga tanaasuleen. Waxayna noqotay arrimaha si deg dega unbay u goosatay, dhulkay u goosatay, referendumna uga qaatay oo samaysay, sidaa unbay maaragtay ku qaadatay. Itoobiyana markaa ismaba ayna lahaynba sidaanay wax u dhacayaanoo waxay modaysay, ma garanaysaa, mashquul baa gudaha ayaa jiray. Marka markii dambe xitaa faridheeri waxaa la timaada waddanka siyaasadiisa soo gashay dagaalkii 2000, 1998-dii ilaa 2000, dagaalkii waxyaalahu ka dhacayna noocaas ayay ahayd in, ma garanaysa. Marka annagu raalliba maanan ka ahaynba in Casab ay xaggaa marto, sababta dhul Etoobiya hore ayay u ahayd, hadday ku darsatay. Sababta waagii hore Etoobiya xeebta Jabuuti bay kala sinayd, iyada ayaa lahayd Casab oo gobolkan Canfarta ayay ahayd. Marka taasi waa taa. Tan kale ee Soomaalida anaa le waxba ma tarayso. Annaga waxa weeye Soomaalida dad walaalaa nahay, waxa weye ciidankana wuu taageeraa. Hadda haddaan ku idhaha webiga Shabeellaan xidhanayaa, aadanow, anaa iskale biyahayga, ka warran? Waanan xidhan karnaa runtii, meelo badan baan ka xidhan karnaa oo hal biyaa xitaa Feerfeer aan soo dhaafi karin. Waxaa webiga waxaan kusoo daynaynaa wada noolaansho wax la yidhaaho, siyaasad baa loo baahan yahay. Annagu waxa weeyaan access baan u baahan nahay, ma garanaysaa, badda inaan ka helo, baddan aan waxba ka faa'iidaysanaynin. Annaguna local haddaan nahay, khasab ama xoog baanu ku helaynaa. Adduunku waad ogtahay geographically hadda waxaa weeyaan isbeddel badan baa dhacayoo geographically waa Ruushka, waad aragtay wadamada ka xoog badan dee waa laisku timanaya. Annagu maamulada saan u wadna hadda waddankan isma aaminaysaan, aadanow. Koonfur Galbeed Jubbaland ma aaminayso, Jubbaland ma aaminayso Muqdisho. Waxa weeye aakhirka qaar baana soo raaci doona haddii Alla idmo. Sababta waxa weeyaan Carabta markaanu ku biiro, dhammaan dadka mustawaqiyaha annaga iyo basaboorkana marka la wada qaatana, waxa weeye 90% annaga waxa noqonaya Ethiopian baad wada noqonaysaan. Aduguna waan kusiinayna haddii Alla idmo, maaragtay, basaboorka barakaysan. Marka haddii ay leeyihiin kuwaasi annaga iskale badda, annaguna biyaha Ganaale iyo Shabeelle waan leenahay. Waxaa kaloo jira waddanka gacan baanu annagu siinay, waan kala hor joognaa, ciidankanagaa ku dhimanaynaa. Xaq waxaanu lehay, dhiigganagii baa ku daatay. Xaq waxaanu lehay badda inaad wax naga siisan. Haddaad naga sii weydaanna xoog baan idinkaga qaadanaynaa.
Waay, laakiin dagaal sooma keenayso middaasi, xoog hadday tahay?
Dagaalka dee waxa weeyaan dee dagaalka hadday keento, maamulo badan oo nala dagaalgeli baa jiro raalli ka ah inayna siiyaan badda.
Waay, laakiin maamulada iyo shacabka labaan u kala qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeed baddooda in Etoobiyaan uu xoog ku qaato ma rabaan. Taasi marka soo kacdoon dhalin mayso oo international ah?
Maya, wallahi wax inagu waan ognahay Ethiopia, waan ognahay, waan ognahay shacabka Soomaaliyeed heerkay kala taagan yihin, waan ognahay. Shacab midaysan maaha, waa shacab qabiil qabiil u jooga, waa shacab annaga noo baahan inaan kala celino. Marka wax naga hor iman karaa ma jiro, anu saasan qabaa.
Waay, adinku marka
Sababta iyagii baanu isu gudbaynine.
Adinku marka Etoobiya haddaad tihiin, ereyga accessa ka dhawaajisay, adinku ma waxaad rabtaan dekado aad, ma arkayse, bacmushtar aad isticmaashaan sida heshiiskii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kale, oo ma arkayse integration la sameeyo, xuduudaha la isku furo oo la kala ganacsado, mise waxaad rabtaan in ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya ay ku jiirayaan? Sidee rabtaan idinku?
Maya, kii dambe ee Xasan Ankara ayaan rabnaa.
Inaan badda galla, ciidamada ku jeereeyaan, access inaan u helo, in ma garanaysaa beriga iyo badda ay isugu kaa xidhmaan baan rabnaa. Waxa weeyaan waddanku sidiisaba iska aado, laakiin annagu inaan badda access u helaan doonaynaa. Ganacsi ma doonayno, ganacsi Jabuuti baan la haysanaa. Marka inaan anagu access waxa weeyaan waa militarily, commercially accessibility weeyaan. Marka badahan faraha badan ee ma garanaysaa dhammaan maayaane, waxa weeyaan qaar inaadna siisaan adigu weliba aadan aad nagula dooda ayaa muhiima.
Waay, laakiin middaasi soo qabsasho maan. Marka haddii ganacsi, adduunka ganacsi baa la yaqaanaa, in waddanka lockdownka ah waddan kale heshiis ganacsi uu la galo, laakiin military baan dhigayna haddaad dhahdaan waa accessibility, markaasi force ciidan waay. Taasi soo qabsasho ma noqonayso marka sovereign country, waddan madax bannaan?
Hadda dee waddanku waddan fashilmay weeyaan, aadan. 35 sano waa waddan fashilmay oo ma garanaysaa dadkiisu ayna raalli isaga ahayn. Annagu markaa raalli ahaanshaha Xasan Sheekhna wuu noo seexay, heshiiskii Ankara wuu dhigayaa, maamuladuna way noo seexayaan. Hadday noo seexaanna qabsasho ma noqonayse, waxa weye waa agreement weeyaan.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadduu idin siiyo oo military uu yimaado Ethoobiyaana badda Soomaaliya, soo lagama yaabo kacdoon inuu dhasho?
Ma noqonayo kacdoon, ma dhalanayo kacdoon. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan annaguba Soomaali baan nahay, way nagu soo biirayaan uun. Haddaba dad badan oo gobollo badan oo Soomaalida ayaa raalli wax kaa inay innaga nagu soo biiraan. Marka waxa ma dhacayo, waxa ma dhacayo, wax wanaag mooye waxa ma dhacayo, sababta annagu waan kala badbaadinaynaa. Hadda waa kuwan iswadalaaya, boqolaalka kuwa iska dila, Al-Shabaab baa ku dhex jira, noloshii baa u khanaanaatay, maamuladii baa magaratay dagaalashan. Marka wanaagun baa u kordhaya, annaga unbay nala noolaanayaan. Maxaa dhibo jira? Annagu Soomaali ma nihin? Annagu xaq uma lihin inaan badda wax ka qaadano?
Waay, qorshahan marka ma dowladihii hore ayuu ka dambeeyey mise dowladdan keliya Etoobiya?
May, weligeedba wuu sii jiray, wuuna sii jiri doonaa. Inta qof Ethoobiyaani nool yaha wuu jirayaa, ilaa marka dambe Soomaali oo dhan ay Etoobiya ka mid noqoto oo saa badda aan ku gaadhno. Wuu jirayaa, wayna ku socotaa baan qabaa, sababta baa waddanku wuu fashilmay 35 sano, waddan aan dowlad lahayn, aan isaaminin, qabiil qabiil aaminaynin. Waxa weeye khasab aaminka annagay nagala mid noqon doonaan haddii Alla idmo. Marka waa qorshe weligii jiraya. Nin kastoo yimaado Ethoobiyaana, anu haddaan kusii prime ministerka tago, waan aaminaya on fikirkaa, waana fulinaya haddii Alla idmo. Weliba anu waxaan qabaa inaan si adag u fulin, maadaama dabeecadda Soomaalida aan aqaano.
Waay, dal iyo dibad Etoobiya waxay fududaysay qofka Soomaaliga baasabor Ethoobiyaana in la siiyo. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay?
Waa jacaylka aanu qabno ummadda Soomaaliyeed weeyaan, wanaagga aanu qabno, inaan waxba noo kala socnayn, bad inaan kala lahayn, beri kala lahayn, biyaha webiga kala lahayn, baasboorka kala lahayn, ganacsiga kala lahayn, ID-ga kaa iska badaa, ID-gii xataa waan u fasaxnayba, ID, national ID-gii.
Taasi marka ma loo arki karaa inaan Etoobiya ay rabto in Soomaalida oo dhan ay etoobiyaanayso, sidaas Soomaalida ay ku baaba'aan?
See ku baabi'i? Annagu ma baaba'ano, aadan. Annaga maxaa nahay? Annaga ma baaba.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay wixii dibad jira Soomaali ma ahan.
Kula hadlaya muu baabao ya.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay wixii baasaboor ajnabi wata Soomaali ma ahan, uu sii leeyahay, wuu sii burinayaa. Marka haddii Etoobiya dal iyo dibad ay u furto baasaboorkii.
Wuu iska leeyahay aadan Xasan hadalkiisa. Adiga arkay wuxuu hadda raadinaya Axmed Madoobe uu ka sugayey. Xasan isagu waa iska oday, waa oday fiican weeyaan. Annaga hadda badda una noo dhammeeyo.
Idinka badda basaa ka rabtaan.
Ninkaasi marfuucul qalam wey kaa odaygu.
Aad iyo aad buu u mahadsan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa ma arkaysa walaalka naga Cabdiraxmaan Ursid oo dowladda Etoobiya ka tirsan, studio Southern Media Corporation inoogu warramay. Hallo, Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow Cabdisalaanow. Hallo.
Macalin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaan waa salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan kadib, muxuu ahaa ninkaas saaxiibka iyo Cabdiraxmaan, waxaan rabaa horta de waa nin Soomaaliya oo Soomaali Ethoobiyan ah, de inuu xiriir wanaagsan Soomaalida ay la yeerto Etoobiya, de wixii iyada danteeda, de dowlad walba wixii iyada interestiga ugu jira ama faa'iida ugu jirta way raadisaa. Nabad in lagu noolaada maadaama deris la yahayna, de isuma hurayno, waa wax wanaagsan. Laakiin anugu hal baan ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan hadda uu ka dhawaajiyey, anagoo isaga mucaaraday, laakiin waxaan ka soo horjeedaa hal. Intiisa kaloo dhan de waa iska caadi oo dee policy bay ahayd.
Laakiin midda keliya aan kasoo horjeedaa waxay tahay badda uu leeyahay badda Soomaaliya waan qaadanaynaa oo ciidamada iyada badda baan gelinaynaa. Taas waan kasoo horjeedaa, because annagu Soomaali baan nahay, dhulkana annagaa iskale, dhulkeenu raqiis maaha. Muxuu ahaa, mana doonayna annaga dhulkeena. Hadda kuwii horey u saxiixay oo muxuu ahaa Somaliland baan ognaa inay ummadda Soomaaliyeed dembi ka galeen, oo weliba dembi weyn ay ka galeen. Sababta dad dhulkiisi bilaa macno iskaga baxsha ma jiraan. Marka anuu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadiisana ku kalsoon. Ha la kala gogaado, maamullo ha la kala ahaado, laakiin waddanku waa Soomaaliya. Marka annagu ma rabno dhulka yaga inaanu hadda qaar kirayno ama qaar aan gadanno, ma doonayno. Dowladay ka dhacdayna ma jir, may dhicin, waana daciifnimo ay Soomaalida ku tahay inay ay tirahdo badaha iyaga qaar baan gadanaynaa, geeshash kala dejinaynaa. Waxay noqonaysaa dee burburka iyo dowlad la'aanta wax looga faa'iidsanayo, maadaama hadda madaxweynaha muxuu ahaa hadda Soomaaliya uu isagu dhibaatada jirta uu qayb ka yahay, oo isagu uu qaar intuu hadda cunaqabatayn saaray, qaarkood aysan hadda wada shaqayn ka dhamayn, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale meelaha uu saaray. Laakiin anyway, si kastoo ay tahay oo ay u kala gogo'an tahay, haddana marno taaka ka mid oo dhulka Soomaaliya in muxuu ahaa Etoobiyaan qaato. Etoobiya xuduud badi dhulka iyagii awal hore u haysteen, oo hadda meeshaan uu ka hadlaya Cabdiraxmaan waa dhulkii shalayto sanankii ragga badan nooga dhintay, dhaqaalaha badan nooga baxay, wiilal badan aan curan baa nooga dhintay. Muxuu ahaa, annagoo doonayna inaan dhulka iyaga aan dib soo ceshano, annagoo kaayagii hore ku maqan yahayna mid kale ugu darmayno. Anugu taas baan rabaa inaan ka doodo. Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay waa mahadsan tahay doodaada, nin aqoon-yahana baa tahay. Muxuu ahaa, doodaada waa wanaagsan tahay, laakiin inaad ha ku soo dari baan ku oran lahaa. Niman ehel iyo tola baa nahay sidaad sheegtay. Muxuu ahaa, ha ku soo darin inaad dhul naga qaadataan, hana u ololaynin inaad dhul naga qaadataan, because waxa weeye dhulka annaga waxa weeyaan haddaan waan ciifno dee dowladnaan baanu ahayn 25 sano. Marka inaad nooga faa'iidaysataan maaha oo dabaacisaan. Rag baan nahay, waa soo noolaan doonaa. Muxuu ahaa, dhulkana idinku waa nala leedihiin, Soomaalilaatiin waa nala leedihiin. Shalayba isku mowqif iyo isku mabda baan ahayn. Muxuu ahaa, haddaan badaha iyaga aan soo gelino, dee waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhan oo la qabsaday bay la mid tahay. Muxuu ahaa, sababtoo ah nimankaa badina nagama dhexayso, berigaas baa naga dhexaysa, dhul baa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, wax kaloo aanu ugu darno ma hayno, bal xaqiiqa runta markaan ka hadlo.
Waay Cabdisalaan, laakiin doodda Cabdiraxmaan oo mas-uulkaasi Etoobiya ka tirsan waxa ay tahay haddii Etoobiya badda loo diido oo lockdown ah, annagana biyaheenaan diidan karnaa. Haddii baddiina aad leedihiin, annagana biyaheenaan ceshanayna.
Wallaahi waxaa noo dhaantay inay biyaha naga xirtaan intii aan dhul siin lahayn. Biyaha xirteen, biyaha dhulkooda hadday ka xirtaan nasiibka iyaha qabnaa, laakiin badda iyadii iyo taaka naga mid hadday soo galaan, xataa biyaha meeshay ka xiranayan waa dhul Soomaaliyeedoo waa kililka shanaad weye. Meeshu maro waa dhul Soomaaliyeed weye. Marka dhul la isku haysta weye laftigiisa oo muran ka jiro. Inkastoo de hadda annagii aanaan ciddaan waxba ku haysano, annagii aanu tabar dhagnay oo waa aan ku doodana waa jirtaa, laakiin weli shan calanka shanta gees leh waa noo taga, ama iyagu xorriyad ha heleen oo ha ka madax banaanaada Etoobiya ama muxuu ahaa si kastaba ha noqotee, kolley waa dad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo aan shirsanayno oo wax walba wadaagno. Marka dhulkaa laftigooda hadday xirtaan xataa waa dhul Soomaaliyeed, laakiin iyagoo meel kale kusii darsada baa nooga sii darataa iyada.
Waay, haddii marka madaxweynihii Soomaaliyeed mashruuca webigooda korontada qaaradda Afrika uu lacag ku darsanayo, sidoo kalena biyahooda Soomaaliya ay isticmaasho, maxaa ku jaban haddii ma arkayse biyahooda Soomaalidu ay isticmaasho, baddana ma arkayse iyaguna dhinac kale isticmaalaan? Taasi bal dadka u fasir.
Wallahi taas de macquul maa. Hadday isticmaalayaan de waa inaan wax ku bedelanaa, oo haddaa waxaan ku bedelanaa waa inay tahay ganacsina dhexdar. Horta sideeda adduunka wax laysma amaahiyo, midna intuu qaato ciiddiisa cid kale ma amaahiyo. Muxuu ahaa, badda haddaba hadday rabaan inay ka ganacsadaan, ta Boosaasay ka ganacsan karaan, waa ogola, waa niman walaalay, haddaba ka ganacsadaan, ta Berberay ka ganacsan karaan, tan muxuu ahaa Jubbada Hoosey ka ganacsan karaan, tan Baraaway ka ganacsan karaan. Ganacsi waa ogolahay walaalaha, iyo waxaan u ogolahay inay ka ganacsadaan. Weliba sida hadda meesha la yidhaahdo Garacdoo kale iyo Boosaasoo kale iyo waa free, muxuu ahaa, taxi weeye, cashuur lagama qaado. Marka inay saas uga cashuurlaan looga qaado, ay ka ganacsadaan, yimaadaan, wax ka dhoofsadaan, wax kala soo degaan, waa ogolay walaalahay weye, waa nagula dhuuqi karaan. Laakiin waxaan diidaynaa annaga administrationkii iyo maamulkii annagaa u qabanayna, taas weeye taan anigu diidanahay bilxaqiiqa.
Cabdisalaanow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiis saddex geesooda ayuu Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya la galay. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in afar dekadood oo Soomaaliya ay leedahay Qaab ganacsi Etoobiya loo siiyo oo ma arkaysa ay wax kala soo degaan, laakiin dowladda Soomaaliya ay maamusho, ammaankeedana ay sugto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu heshiis kula galay access wax la yidhaahdo oo ah in milatariga Etoobiya ay badda Soomaaliya jaanta dhigaan. Labadaas heshiis midkeebaad adigu aad is leedahay Soomaalidu waa u dan, Farmaajo iyo Xasan?
Labada midna dan maahayn, midna, labada midna dan maahayn. Farmaajona danu ma ahayn, muxuu ahaa, Xasanna danu ma ahayn. Farmaajo dhul uusan xukumin oo joogin oo maamulkiisu gaarin ayuu wuxuu yidhi waa saxiix. Kanna waxa weeyaan dhul uusan, muxuu ahaa, xukumin uusan gaarin buu leeyahay waa xukumay. Soomaaliya dowlad strong iyo xoog leh kama jirto. Waxaa ka jirta dowlad iska tabar yar oo Xamar aan dhinacan u dhaafin, muxuu ahaa, laakiin mandate haysata. Waxa weeyaan waddankan waxa wax ka go'aano saxiixi, saxiix qofkii wax saxiixa saxiisu shaqayn karaa. Madaxweyne ilaa Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, Raas Kamboni xukuma markuu yimaado, waxa weeyaan waddankan heshiis buu geli karaa, waxna waa wuxuu saxiixana rogolaar bay noqon karaan. Laakiin waddan 19 calan oo kala googo'an oo meel meel u gudbaysa la arag, oon wax wada shaqayna oo iyo wax connection oo ka dhexeeya aan la arag, ninkii wax saxiixa asaga unbaa maradu kaga dhacaysaa mooyaane meel ma gaarayso.
Waay, Etoobiya haddii badda ay lugaha soo geliso, milatarigeedu ay keento, maxaa dhacaya, maadaama Soomaalidu haddana ay kala qoqoban tahay?
Wallahi horta wax dhacaya Ilaahay baa garanaya, wixii dhaci doona Ilaahay baa garanaya, laakiin axdigudub ay nagu axdigudubtay weeye, dhulka iyagay qabsatay iyo dadka.
Maxay samaynaysaa Soomaalida? Soomaalida hadda kala qabiil, Soomaalida kala qabiilka, Soomaalida laandheeraha, Soomaalida diinteeda laandheeraha ka dhigatay, Soomaalida kala qabiilka, Soomaalida laandheeraha diinteedu ka dhigatay, Soomaalida macnihi aan isku kalsoonayn, Soomaalida iyadu dhabarka iska tooganaysaa, maxay samaynaysaa haddii
Wallahi Soomaali ma jirto. Waxaad ku garanaysaa Soomaali inaysan jirin oo aan u qiimeyn karin waxa biri dhacayaan u qiimeyn karin. Waxaad ka dareemi kartaa, muxuu ahaa, Xasan Sheekh maalin hore hala dagaalami yiri, waa banaan baxeen, muxuu ahaa, dadkii oo dhan baa isu soo baxay. Maxay ahayd toy, masaajid buu ka hadlay, dagaalama buu yiri, laba cadow baan leenahay, cadowna waa Etoobiya, cadowna waa Al-Shabaab, labada cadow waan la dagaalamo. Waa arkaysa dadkii isu soo banaxayay. Xasan markuu Addis Ababa tagayna dadkii qabiil bay caabudeen. Waxa weeyaan wixii dadkii sidaas lahaayoo dhan waa u sacbinayeen, waatay Xamar kusoo dhaweynayeen, weliba ay dad u laayeen. Marka dadka noocaasa waxa weeyaan damiir may lahaa, qabiil bay ku shaqeeyaan, diintooduna waa qabiil. Lama oran karo dadkan wadani, xataa lama oran karo. Marka ma oran karo aniga waxbaa dhacaya. Ninka marka hadda, muxuu ahaa, haddii muxuu hadda Xasan yidhahdo berito col baa Etoobiya lahay, way raacayaan iyagoo qabiil ku raacaya. Hadduu yidhahdo waa la heshiiye aniguna, iyagoo qabiil ku raacay, heshiiskii bay qaadanayaan. Marka dadka Soomaalidu dad mowqif leh oo isku xiran maaha bilxaqiiqa. Qabyaalada iyo qabiilka baa kale, laakiin wadaniyadu waxay tahay male. Dhulka dheel laguma helo baaliya haddaan dhiiga loo horin. Dhulku difaac buu u baahan yahay, dadkii difaaci lahaana ayagii baa islaynaya oo isu muuqda. Itoobiyana de waxay arkaysaa iyadoo bad u baahan, dhulka badaha iska cilada oo baylahdaa bay ujeedaan. Laakiin anugu bilxaqiiqa ma soo dhaweynayo dhul aan leenahay inaan waxayna hadda kuwan Somaliland xataa sheeganaya wadaninimada ay sheeganayaan waxba kama jiraan, sababtoo waxay yidhahaan Etoobiya baddan iyo dekedan meeshaan waxaad noogu bedeshaa aqoonsi noogu bedel. Waana daciifnimo aad iyo aad u weyn weeye in ay dhul ay iyagu iska leeyihin oo owner ka yihiin inay marti ka noqdaan, intay dad kale siiyaan ay yidhahdaan idinkuna aqoonsada. Hadday iyagu aqoonsaa, iyagu Etoobiya ma UN ba, Qaramada Midoobay baa calanka laga aqoonsadaa oo laga saaraayo, lacagta aqoonsato, wax walba ku xidhantay. Dowlad lamida iyaga oo federaal ah inay yidhahdaan aqoonso aqoonsi u hoos fadhiisanaan waa dulinimo iyo aqoon yari iyo daciifnimo weeye laftigood. Marka xaqada iyo runta ka hadalla wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacaaya. Waxaanu jecelnahay inaan jaanis u siino hadday joogaan dadkaasi ee ma arkay sida isdaba joogga usoo wacay stuudiyaha. Salaamullaahi calaykum. Walaalkaasi waa uu macnihiina soo wacay, waa ku celinay, laakiin qadka ayaa ka xumaaday. Waa ku celin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaa joogtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalka ina soo wacay internetka ayaa ka xumaaday. Cilladdu waa xaggiisa, annaga xaggeenna ma ahan. Waayahay, waxaan arkayaa koolal kala duwan oo ma arkayse na soo wacay. Waxaan isku dayi doonaa in ma arkayse koolashaasi aan ka daba baxno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation waxay dadka macnihii la wadaagaysaa doodaha isdaba joogga ah ee stuudiyaha uu qabanayo biidni Illaahi baari. Balse laakiin Walaalaha ina soo wacay waa ku celcelinay, ilaa hadda ma arkayse ma hayno dad ma arkayse macnihii xaadir ah. Waxaan arkayaa hadda mid nin Maraykan naga soo wacay, waa ku celinaya insha Allah hadduu joogo. Hadduuse joogina waa ka gudbaynaa biidni Illaahi baari. Okay, walaalkaasi macnihii wuu yaro mashquulsan yahay. Hadda walaal baa ma arkayse qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum. Waa yahay.
Salaama adiga iyo dhegeystayaashaba.
Haye.
Salaan kadib, waxaan rabaa, inkastoo maanta barnaamijka barnaamij aad iyo aad weyn uu yahay, dhanna xornimadii Soomaaliya jiritaankeeda laga hadlayo, dhanna daafeed uu maanta ka socdo, asaga naftirkiisaba mashaakil uu ka jiro. Horta midda anoo ku horumarayo midda Ethiopia iyo Soomaaliya, labada qofood oo walaalaha ay hadda kala hadleen, runtii midka hadlay runtii hadalkiisa haddii loo fiiriyo sin waxa waaye Soomaaliya runtii dadkii madaxdii ahaa ayaa waxa ay rabaan Soomaaliya inay beeciyaan. Shacabka maanta Ilaahay kuma darnaade tala gacanta uguma jirto. Waa tii qabiiladii laisku diraayo, wax walba lakala irdheenaayo, Soomaaliya cuqdad laisku tiigelinayo, dad maanta oo Soomaali ah in la gumaadayo, Soomaali dhexdeeda la dhahayo laangaab ayaa tihiin oo nus ayaa tihiin, dad la dhahayo idinka waa laidinka fiican yahay, dad dhulkii lagu haysto. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa ninkan aragtidiisa dheer in markii dambe Soomaaliya inay ayaka xagga ay u ordi doonaan ayay na tusaysaa. Sababta qofka hadduu meel uu ku nabadgeliye oo ku waayo oo 30 iyo wax la sara jiro, dhibkii iyo dagaalkii iyo mashaakilkiina u bato, ninka nolol ayuu rabaa, ma fahamtay? Hadda taasna waxa ay aaba leedahay dadkii maanta Soomaaliya madaxda u ah, dadka Soomaaliya inay rabaan xil inay u qabtaan oo haddana Soomaaliya ka shaqaysanaya, aan Soomaaliya u shaqaynaynin, sida Xasan Sheekh Maxamuud inta uu maanta xilka uu haayana Soomaaliya. Waxaan filaa haddaysan Soomaalida iska qaban in arrinteeda ay yani faraha ay ka bixi doonto. Waxa kale aan rabaa inaan ku daro arrintan Gaaljecel. Gaaljecel runtii shanta caleem.
Waxaan rajaynayaa macnihii netka waa uu kaa daciifayaa. Haddii aad hagaajin kartid way ficnaan lahayd. Hallo, hallo.
Hadda si fiican madii maqlaa?
Ku soco.
Marka arrinta waxaan rabaa in Gaaljecel in aan arrintiisa ka hadlo iyo shanta caleem. Gaaljecel runtii daaqsi uu imaaday meeshaas. Gaaljecel dhowr mar ayuu isku dayey in uu maanta, Ilaahay kuuma darnaadee, uu isbeddel uu ka sameeya meeshaas, waa ay u naqan weysay. Haddana waxaan filaa in ay kusoo darsameen qolyihii Habiyihii in ay meesha keeneen. Runtii qof walaalow wax aad ugu heli weysa in maanta xoog aad ku daydo, koleytaba waxaan u malaynaa inaysan suurtagelaynin. Gaaljecelna waxa waaye waagii Maxamed Siyaad Barre soo baxay ilaa hadda qabtaas ayaa laisku hayay, ma fahantay? Waxa uu ku degnaa walaaltinimada uu ku degnaa, hadduu markaas ay wax u aruuraan.
Aad iyo aad. Walaalkaasi netka ayaa ku dhegan weli, balse laakiin waa sugi doonaa haddii qadkiisa uu wanaagsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa uu ka go'ay sidaan rajaynayo. Haddii uu joogana, ma arkayse, macnihii isagaa soo wactami doona, ma arkayse, si uu hadalka u dhamaysto biidni Illaahi baari. Cilladda xaggeenni ma ahan, intaan arkaayo waa xaggiisii. Dad fara badan ayaa xitaa soo wactamay, iyaguna malaha doonaya inay warramaan, laakiin ma arkayse qof baa hadlaaya markaasi. Walaalkaasi hadduu nagu soo noqdo intaan ku jirno waan eegi doonaa, haddii uusan soo noqoninna waan macsalaamayn doonaa insha Allah. Waxaan eegi doonaa haddii war dambeeyey uu jiro ogaalkaygii. Okay, ilaahay hadda ma arkayse xaaladdu waa stable. Goosan ayaa hadda noo soo dhacay, goosan gaaban ayaan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Duufaanta isbeddelka, ma arkayse, xasiloon ee suulka loo macni saaray Xasan Sheekh Maxamuud Trump ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay odayaasha dhaqanka inuu Shariif ku guulaystay asagoon hayn xilka madaxweynaha xiriirka caalamiga inuu ku guulaystay. Sidoo kale Maamulada miisaanka federaalka iyo Afrika macnihii iga badiyey, sida igaga badiyey buu yidhi, Shariifa iga badiyey. Waxaan cimaamad saarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya, reerka Caananuug cimaamad baan saarayaa maadaama magacayga lagu caayay. Sidoo kalena Kismaayo ayaan ka degayaa gogosha lo macnihii looga samata bixinayo marxaladda cakiran. Shariifka ii geeya cimaamad, iiga geeya. Anigu ma ahi mooryaan, waxaan ku imaaday wax caalamka iyo Soomaali si siman ay u wada og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu taagan yahay hadda. Hogaamiyaha madasha waa Sheekh Shariif, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo C6+ iyaguna waxay qaateen shir hoose oo Zoom ah xalay. Taasna macnihii waa akhbaarta jaamacadda SMC, balse xanta waxay sheegaysaa xukuumadda cusub ee 11-ka macnihii bil ah in la dhisaayo, xukuumad cusub oo 11 bilo ah in la dhisi rabo, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudna xasaanadiisii sidii Farmaajo uu ku weyn doono xagga fulinta guddiga, yacni wuu oday meel fadhiyuu noqon doonaa weeye. Xasaanad ma arkayse oo xasaanadii madaxweynimada xoogga badnayd iyo doorashaan abaabula iyo ma noqon doono, qol oday ku xiran ayuu noqon doonaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda cimaamad ha layga geeyuu yidhi, cimaamadan saaray Sheekh Shariif, Caananuug, dadkaasoo dhan ma arkayse macnihii waa kaa. Halow, waa kaa qaaday Cabdiraxmaanow, idaacadda kusoo dhowow.
Haa, waan ku salaamayaa. Xaaladda Soomaaliya meesha marayso waa ujeedaa. Waxaan rabaa bal inaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax yar ka idhaahdo.
Haye.
Ninka Soomaalida waxaad ogtahay inay iswada dulmiso oo dad masaakiina oo $1000 lagu leeyahay amba $200 lagu leeyahay inay xabsiga ku jiraan for 6 years, 10 years, adiga whatever. Laakiin ninka la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa u xidhan gabadh Digil Mirifle oo Geladiya oo la yidhahdo Muuna Cali Abubakar oo 2 sano xabsiga ugu jirta, isaga walaalkii baana u xidhan tahay. Maxaan anigu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku haystaa? Wuxuu leeyahay dad baa loo bannaan baxayaa oo cadaalad baan raadinayaa, madaxweyneha rabaa. Gabadha walaalkaa u xidhan oo dulmiga ku haysta maad soo daysa, Sheekh Shariif, markaad dad hor imanaysid? Marka waxaan diiday anigu koofiyadda beenta ah iyo mooryaanimada beenta ah. Isagii Xasan waa isku mid. Bal waxaa ka waran marka.
Waxaa leedahay marka gabadha Munaa oo Geladiga ah oo ma arkaysa macnihi iyaga u ilmo dhashay weliba in walaalkii hadda ay u xirnaato aanu ka hadlin, haddana ma arkayse dad guryo laga jajabinayo waan u doodaa inuu dhaho, taasi caqliga ma ogola.
Haddana madaxweynuu soo maray, waa xildhibaan, xasaanaduu leeyahay. Haddana wuxuu adiga kuu sheegayaa, macallinow, de cadaalad baan ahay, dulmi baan diidanahay. Bal waxaa ka waran marka.
Marka waxaa leedahay Marka dulmi ka weyn ma lahanaa leedahay gabar Digil Mirifle ah oo weliba iyagu u dhaxday in xabsi ay ugu jirto walaalkii intaasi aanu ka hadlin.
Maxay kutusaysaa? Ha u xidhnaato, waxba kama qaba anigu. Soomaali way isdulmisay, cadaalad way diideen, laakiin madaxweynaan soo maray, qori baan soo qaadanayaa, Cabdiraxmaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed baan qixinayaa, waxaanan u sheegayaa cadaalad baan rabaa, waddanka Xasan baan ka qabanaya. Bal adigu waxaa ka waran marka. Marka muxuu u socdaa?
Qodob cajiiba waay qodobkan cajiib weeye.
Muxuu markaa u socdaa? Xasan waad og tahay, sharaf male, waxba male, isagaa ka xun. Laakiin Xasan wixiisu waa ninka munaafiqa. Hadduu Xasan wuxuu yidhi aniga islaanta danyarta ah maxaa ka galay haddaan guri cariisha iyo mid buula dhisanayo, isagu wuu kuu sheegay, wuu faano, wuxuu yidhi ani ciyaalkayga waxay ka baxeen jaamacado iyo dhakhtaro. Wuu kuu faanay. Isagu wuxuu ku yidhi ani hantidii Soomaaliyeed baan cunay, dadka waan dulmiyaa, guryahan ka qaadaa. Aniga waxaa la yidhahdaa buuri Master Xasan no shame. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uma wallahi, uma wallahi, cadaalad baan rabaa, qori baan qaadanayaa, dadkaa la barakicinayaan diiday. Xabsigana gabadh baa ugu jirta walaalkii.
Waxaan fahmi waaye anigu. Waxaa la rabaa inaad gabadhaa u doodo, ninkan aad banaanka keento, uu su-aalaha ka jawaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaan rabaa, waa iska carcararaya, ma shaqaynaysa de. Maxay kale ay weydiin lahayd?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed qodob baa haya caawa. Maxaa kaleetoo ku dari lahayd?
Xitaa waa lagaga faa'iidaysan karaa isaga. Intay Damuljadiida xabsiga ku buuqdaan gabadha ay soo waraystaan, wixii waa lagaga faa'iidaysan karaa. Halkaasuu ku dhintay. Marka muxuu ii sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskaga kaalay, baddii buu gaday, khaayinka madaxa sabuulkale iskaga kaalay, wiilka intay meesha soo kaxeeyey uu ku dilay ee og ogtaa ku haya. Marka mucaarid, aniga mucaaridkan waxaan u yaqaanaa niman mooryaana oo dhiigga dadka miirata, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya maanta isagaa ugu xoog weyn. Hawiye marka la dhex joogo Muqdisho uu badbaadin karaa, laakiin qodobkaasaa hor yaalla. Miyuu iska dhiqi karaa? Ma garanayo. Laakiin yuuna kuu soo istaagin, koofiyadana ha aaminin, wadaad baan ahayna ha ka aaminin ilaa uu gabadhaa ka soo daayo uu xaalmarina siiyo. Adiguna waa inaad gabadhaa u doodo.
Abaa abaa, walla dubbaa ku dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawada. Qodobkaasi cajiib weeye.
Markaad dadkan ku hor cararaya, ya dadkan ku hor cararaya ee aad leedahay Sheekh Shariif Ingiriis iyo Maraykan baa aaminsan, ma shaqaynayso. Soomaaliya waxaa laga mamnuucay in loo dhiso ciidan qaran. Soomaalidu waa inay fahanto. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad necab tahay iyo haddii kale, Ingiriis baa meeshan ku haya, waxaana loogu talagalay inuu Soomaaliya baabi'iyo. Uu ciidanka la isla markuu xukunka yimidba ciidankuu laayay, wuu jafay, wuu jafay, wuu jafay. Waxaana lagu yiri Soomaalida ka gub, ganacsigana ka baabi'i, barakicina ugu dar. Maxaa markaa la isku indhatirayaa? Waad maqlaysay wuxuu ku yiri ra'iisul wasaare, qodobkan la baxa, ra'iisul wasaare Roble Baahane wuxuu ku yiri, wuxuu yidhi ninka Cali Mahdi la yidhaha, Sheekh Shariif iyo ninka Xasan Cali Khayre xabaduu ku riday. Hadalka wuu inii leexiya ninkaas, laakiin markuu aniga arkuu yidhi wuu cararay. Maxay ku tusaysaa marka? Ciidamada jooga Soomaaliya ee la isku hadlaynayo waa qabiil. Haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabad lagu rido, waxa ku dilaya ka isaga la qabiila. Marka wax la isku aamini kara ma aha. Waana saad hore u sheegtay, waa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo la isku raacsan yahay. Can you imagine, waxaa loo soo diray Soomaaliya waddanka ugu aidiska badan loo soo diray oo la yidhi ha ilaaliyaan. Can you imagine, niman Ugandisa Xamar ilaaliya, wiilka Soomaaliyeedna 201 shilin buu dadka uu ku dilaya. Ugandis baana waddankooga wareeraya. Iska dhaaf ninka la leeyahay Macalin Mahdi ee mooryaanka ah, maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ka lacag badan yahay. Limaada? Maxaa dhacay? Mar kasta oo boos la geynayo, Xasan wuxuu yidhahdaa: "Ani dekanaan gelayaa, soo maaha? Haa, maxaa ii dana? Intaada gooso." Waa millionaire. Markuu odaygii cagafka ku jiidu kor u qaaday ee odaygii lasoo daayey, buu soo safay nimankii dhallinyarada askartahayduu isagu amarka siiyey ee baabuurtana gubay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, haa, keebaa ku dilay?" Kan kan kan. Ninka baabuurka guray, wiilka baabuurka Xasan Cali Khayriya gubay waa Habargidir. Ninkii wuu kasoo tegay, wuu soo qariyey, kuwo kaluu meesha keenay. Waxaa ka socda ma arkaysaa? Askariga Soomaaliyeed muxuu xaq ku leeyahay markuu mishaarkiisa waa? Wuxuu leeyahay: "Aniga xaq baanu leeyahay waxa iga qaato." Yaa xaq kuu siiye markaad ninka mooryaanka ku amray inuu ku idhahdo dadka laa? Markaad dadka laysan uu maxkamad kusoo istaago, isagana uu iska bari yeelo.
Waay. Marka waxaa leedahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoonan ma arkayse meel iska saarin arrintaasi, yacni gabadhan walaalkiisi ay u xiran tahay, waxaa leedahay macnihii waxba laga qori maayo, cadaalad inuu dad u raadiyo.
Waxba laga qori maayo. Usoo fadhiisa idaacadda, gabadha sii daadhe. Maxay ku haystaan? Waxaa lagu haystaa waa geladii, waa Digile Mirifle, dad male, waa eelaay, waa Raaxaweyn, waxba male, waa ku tumanaynaa. Xabsiyadu way buuxaan. Hargeysa dad baa ku dulman, Garowe dad baa ku dulman, Kismaayo dad baa ku dulman. Laakiin isagu waa nin raba inuu Soomaaliya hogaamiyo. Annaga iyo macalinka lugeyno noo sheegaya Xasan cadaalad darruu wadaa, isagiina tiisii ma arkayo.
Waay, hadda marka waxaa laga yaabaa baad leedahay in nimanka Damuljadiida gabadhaasi Muna la leeyahay xabsiga intay ku booqdaan, macnihii ay waraysi ka soo qaadaan, ay soo duubaan, Markaas kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, iyo walaalkiisii ay kaga faa'iidaystaan siyaasiyan. Way dhici kartaa ayaa leedahay?
Way dhici kartaa ama haba dhacdo, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu isku cadaynaya inuu Mooriyaan yahay. I'm sorry to say this, laakiin waa Mooriyaan. Iga raalli ahaada, inkastaan jecelahay inuu maanta Xasan ka hortago, laakiin I'm sorry, ma ii sheegi maanta ano muwaadin Soomaaliyeed ma iga dhaadhicin karo waddan baan hogaaminayaa. Markuu gabadh uu xabsiga ku haysta ka tirsanayd federaalkii sagaalaad oo 2 sano dulmi ku xidhan oo kufsi iyo bahdil loogu geysanaya xabsiga, wax loo una madaxweyne kuu sheeganaya oo walaalkii oo taajira oo dhiigga dadka ku taajira Xamar dhaxal carra uu ku haysto, waxaasi inuu wax noo sheega maaha. Waxaan jeclaan lahaaba inuu Xasanba qoorta ka gooyo wiilasha Soomaaliyeed. Dadka Muqdishona waxaan leeyahay, soo banaanbaxa. Haddaad soo banaanbixi weydaan ood mucaaridka garab istaagi weydaan, inkastaynan waxba hayn, guryihiina iyo waalidiintiina waa laynaga horlayn doonaa, hantidiina waa laynaga dhici doonaa. At the same timena waxaa la rabaa nimankan Hawiye meesha dhaxal cararaya Xamar, dadkan waxba uma hayaan, waa inay nabad ku xalliyaan meeshan. Ilan dantoodun bay u socdaane.
Waay, ugu dambayntii marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda uu ku dhegaysan ama ku daawan, tallaabada ugu horreysa ee Sheekh Shariif ummadda markuu soo hor istaagayo laga rabaa waa maxay inuu sameeyo?
Dowladnima Soomaaliya way ka baaba'day, ma jiraan. Gabadha si hoose xabsiga uga soo daa, marka annaga noo imow, waxaad tidhahdaa gabadhaasaa xidhnayd, dulmiyaa lagu xidhay, walaalkay baa xidhay, ma ogeyn, waan sii daayay gabadhaasi, cadaaladii baan ka shaqeeyay. Ta labaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheeganayaa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maaha? Aadanow dhegaysaya. Wuxuu yidhi idaacaddu soo istaago, wuxuu yidhi nabadoonkaygii iyo waxaana la xidhay, cid sii haysan karta male, waa loo soo daayay, soo maaha? Wuxuu kuli madaxweyne Soomaaliyeed baana maaday wiilashii jareeta la xidhxidhay.
Waa qodob kale.
Iyagu Mise waa iyagu ilaa markaad dadka iska gadaysid, amba daacada ha ka ahaato amba iyana daacadkaana, waa inaad waxaan soo bandhig. War wiilasha jareeta la xidhay cidna lahayn ee lagu tumanayo iyo nabadoonadayda waxaan codsanayaa In maxaa
Isagaa madaxweyne u ah. Odayaasha iyo wiilasha jareerta isku mid madaxweyne u yahay.
Hadduu odhan lahaa wiilasha Jareerweyne iyo nabadoonadayda anaa u madaxweynaa, ani cadaalad baan ka shaqaynaya inaan waddanka hagaajira, hala sii daayo, ma ceeb bay ahayd? Ceeb ma leh haddayna xitaa ka daacad ahayn, because waa inaad kaar waxaan marsataa haddaanad xitaa daacad ahayn. Laakiin nabadoonkayga hala iisoo daayo, aad baan uga xumay anigu. Maxay kale ay weydiin lahayd? Marka waxaa la rabaa inaad Muuna Cali Abubakar markaad waqti hesho aad Sheekh Shariif su-aalaha hor dhigto oo tiraahdo dee aad idaacadda uga dooda siida aad ku tiraahdo oo haddaad madaxweyne noo sheegaysid annaga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xusuustaasi waa ka hadli doonaa, dadkana doodahaasi waa dhex dhigi doonaa insha Allah. Waa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo Southern Media Corporation inoogu warramayo. Gandarshaawi ayaa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gandarshaawi, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow.
Waa dhowaay, kheyr Allah ku siiya. Maasha Allah, maanta mawduuc aad iyo aad muhiim ah laga hadlayay. Hadda ninka ugu dambeeya horta kheyr Allah siiya, waxyaabo badan oo naga maqnaayo na xasuusiyey oo ku saabsan Sheekh Shariif. Inkastoo aan rabin mawaadiicdan oo Etoobiya iyo arrinta badda inaan ka hadlayo Soomaaliya, laakiin tanaan ka hormarsiinaa. Horta Sheekh Shariif waagoo fiicnaa way jireen, laakiin hadda waa nin inxiraafay, mafahant? Hadda gabadhan oo ka dhawaajiyey mar adiga aa sheegto waa jiraa aniga, laakiin intaas waagaas ilaa hadda in la haysto ma umaleynin, mafahant? Oo haddan walaalkiis oo haysto daraad markay mudaaharaadkay sameynayeen oo saldhiga oo meeshaan War Dhiigle la yiraahdo, kuley warta nabadaasaa uu bixiyey. Haddii war nabad ahaaleed asiga meesha malagu weerar leen, dhiigna malagu bixi leen, mafahant? Marka wuxuu yidhi wadaadkan Xaaji Cali la yiraahdo waa ninkii ixtiraam waaye yo macnaa oo ixtiraama yo xurmeynaa, waa nin oo Abgaal sharaf iyo qiimo kale. Haddaani nin adeerkeygaa jiro oo 93-da la afduubtay, ilaa haddana meel oo ku dambeeya mal yaqaan, yacni sababta loo afduubtay Banaadir waaye darteed. Marka ayaga markii oo nin ayaga ka tirsan ama gabar ayaga ka tirsan la dhibaateeyo, waxay leeyihiin shacabka Soomaaliya madluumiin waaye, madluumiintaan u gargaaraynaa, daalimiintaan ka hortegaynaa. Macnaa shacabka Soomaaliya la sheegaya dhan.
Waa nimanka mooryaanta ah oo 91-dii ilaa isbaarada noo dhiganaya, na dhacay, na dilay, na kufsanay. Kuwaasaa shacab Soomaali ah. Laakiin Raxaweyn iyo Banaadiri iyo Jariir, kuwaas shacab Soomaali ma ahan. Taas mid waaye. Marka arrintan hadda oo Raxaweynta, horta aniga waa qiimeeyey, si fiicana u qiimeeyey dhibaatada horte oo lagu hayo shacabka Raxaweyn oo Koonfur Galbeed. Horta mas-uuliyaddeed waxaa qaadayo dadka dhibaateeyey maaha, laanna hore waxaa loo yiri yani ishiis laga arkaa ishiis lagu tumaa. Yani madaxdoodii iyo odayaashoodii, maaragta, haddiiba ayaga ay ka hadleynin, ayna difaacaynin, oo shacabkii ay dheheen qori qaata, yani qofkii maanaa ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna ilaahay wayarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Yani qofkan hadduu ku xanuujiyo waa inaa xanuujisaa, ma fahanta? Yani ani ma dhahay Raxweyn isbaara dhigta, gabdha kufsada, dad dhaca ma dhahay, laakiin kii ku imaado oo dhulkaaga kugu imaado, inuu ku isbaaraysta rabo, inuu ku dila rabo, inuu gabadhaada xabsi inuu geliyo rabo, haa, qori u qaada, madax ka jibi. Yani xabadan oo adiga aad cabsanaysa, dhimashadan adiga aad ka cabsanaysa, mooryaanta maxay uga cabsi waayeen? Adi weli jannaa ku gelaysaa, asina naarow ku galaa. Yani waaba la raadsadaaba inaa Ilaahay dartiisa u shahiidid, naftaada inaa u dagaalantid, jannaa ku gelay. Gabadhaada cirdigaada inaa difaacdid, jannaa ku gelay.
Self defense.
Waa inaa ku dhima, inaa ka baqdid maba ahbo.
Self defense.
Marka waxaan maalin walba inaan dhahno dadkaan saanayna yeeleen, wayna dileen, wayna kufsadeen, anagaa khaldan. Yaan u calaacalowna? Ilaahay waa inaa u calaacaashaa, Ilaahay waa inaad tuugtaa. Mooryaan maa tuuge? Mooryaan waa in loola xisaabtamaa. Tan Etoobiya markiin ka hadlo, 91-dii Siyaad Barre dowladdiisa markay burburtay ilaa hadda hogaami kooxeedoo dhan Etoobiya hoos imaanaya. Hubkan ummadan waa suuqaay oo lagu baabi'inayay Etoobiya aa laga keenaya. Maxaakiintii yaa timid oo 6da bilood, maxaakiintaasna yaa burburiyey? Yani hogaami kooxeed markii Etoobiya wada tageen, ay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi Itoobiyaanka ayagoo wataan Muqdishoay soo galeen, BM ku garaaceen, way kala daadiyeen. Maxaakiintii waxaa ka dhex dhashtay nimankan Shabaab la yiraahdo, mowqif cadayna ka qaateen. Marka Etoobiya ee hadda maamul goboleedkao dhan iyo macal dowladda Etoobiya hoos imaadaan. Marka macnaa madaxdan oo maamul goboleedka ama madaxweynaha Xasan Maxmuud, shacabku waxay ugu sheekeynayaan Etoobiya inay nacban yihiin, Etoobiya inay codowgeena tahay, waxaasay ugu sheekeynayaan. Wixiina waxaa lagu baabi'inaa dadka masaakiinta ah. Qaar waxaa lagu baabi'iyey baahi, qaar isbaaraa lagu dili, qaarka kale yani sun, macnaa cunto dhacdiyaa meel walba loo keenaa, guryahoodaa la burburinaa.
Gadarshaawi, ma arkayse macnihi waktiga ayaa na koobay. Insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo goynaynaa, waa kaa raalli garaynaynaa maadaama stuudiyaha inuu xirmo ay tahay, mar kalean waqti badan qaadan doonaa. Waa u mahadnaqaynaa walaalayaal Gadarshaawi iyo walaalaha kale. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xigi kor haddiina la kala qaato Firdowsa.